الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحاضرون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay naga dhigay dad muslim ah. Ilaahaas ayaan u mahad celinaynaa 1001 jeer. Dadka muslimka hadday isu yimaadaan, fardulkifaayada in la iska rido ayaa sunnaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa si fardulkifaayada aan isaga ridno Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Qof walba waxaan isu dardaarmaynaa inuu Ilaahay cabsidiisa laasimo subxaanahu watacaala. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi Allaha xaydumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan," kama qaala rasuul Lahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku waxaa la rabaa inuu meel kasta uu joogo Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu watacaala. Waqti kasta uu joogo iyo makaan kasta uu joogo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsado. Qof kasta uu diyaar garoobo cabsida Ilaahay. Waxay lagu soo dhoweeyaa khiyaartii hore markay xaadeeyeen, wax ku soo dhoweeyey imtithaalu awaamir Illaahi wajtinaabu nawaahi. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii dadka uu amray ee wanaagga iyo khayrka ahaa ee qofku uu la yimaado, uuna ka haro wixii xumaantahay ee laga reebay. Sayid Calina wuxuu ku soo xadeeyey afar shay oo hiya alkhawfu min aljaliyi wacamalu bitanziil waalqanaacatu bilyasiir walisticdaadi liyowmi raxiil buu yidhi. Qofku inuu afar shay kusoo goobayo Ilaahay subxaanahu watacaala, qofku inuu ka cabsado Allaha jeliga ah, Qur-aanka munasalka oo Ilaahay uu soo dejiyay qofku ku camal falo. Qur-aanku isaga naadiq ah, wixii fiican buu ku fari, wixii xunna wuu kaa reebi. Qofku inuu Qur-aanka ku camal falo ee intuu lafdigiisa kaliya barto uusan meesha la fadhin. Waxaa la doonaya qofku inuu Qur-aanka ku camal falo. Adduunyada qofku intuu joogo wixii yar oo Ilaahay uu siiyeyna qofku uu ku qanaaco qaato. Maalinta qiyaamo ee dhibka badan loo diyaargaroobo, walisticdaadi liyowmi raxiil, waa maalin qof kasta oo naga mid uu soo mari doono. Waa maalin la doonayo qof walba inuu u diyaargaroobo. Qof ismoogeysiiye iyo qof aan ismoogeysiinba, waa maalin aan wada hudhannahay. Waa maalin qof walba uu gaari doono. Yacraqu nnaasu yowma alqiyaamati xataa yadhaba craquhum fi lardi 70 diraacan buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shidada maalintaa jirta iyo dhibaatada jirta, qof walba dhididka ka baxa 70 dhudhun ayuu dhulka hoos u geli doonaa. Qof kasta wuu dareemi karaa markaa dhibaatadaa jirta. Adduunka inta la joogo intii isu jecleed ee isku soo hiloobi jirtay ee israbtay ee dadka isaga sokayday, maalinta qiyaamaha way kala cararayaan. Yowma yafiru lmaru min akhiih. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, maalintaa dhibka jira qofku wuxuu ka carari doonaa walaalkii, wuxuu ka carari doonaa aabbihii iyo hooyadii, wuxuu ka carari doonaa sawjadii uu jeclaa, wuxuu ka carari doonaa awlaaddii uu jeclaa. Muxuu qof walbaa uga cararayaa? Likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi buu Ilaahi subxaanahu watacaala. Shaniga maalintaa jira qof walba uu ku filan yahay. Qof walba wuxuu ka cararayaa adiga maanta eedyaan lagu qabsan. Waxaa la doonayaa dadka hoolkan ku jira intooda badan rag, dad dhalinyaro ay u badan yihiin, dumar iyo rag intaba. Waxaa la doonayaa maanta ifsaadka jira, waktiga lagu jiro, qof walba inuusan ku kadsoomin. Adduunka markaad joogto waxaa addunyaa masracatul aakhira la yidhi. Adduunyada qofku intuu joogo waxaaba loo keenay inuu aakhira u camal fasho, laakiin looma keenin inuu adduunka intuu joogo fisqi iyo nijaas iyo khalad inuu ku dhex jiro looma keenin. Waxaa la doonayaa maanta dhibaatada jirta ee markaad bannaanka u baxdo ama social media la isticmaalaya aada fiiriso, waxaa ammaan laga dhiganayo oo wanaag ah gabdhihii iyo wiilashii, qof walba wax allaala wixii muxaramaadka ahaa oo Ilaahay ka xaribaa la samaynaya. Bahal TikTok la yidhaha inta la helaa qof walba ay soo dhigayaan. Gabdhihii ayagoo qaawan baa la soo dhigi, wiilasha iyagoo madax u kala dheeriyaa la soo dhigi, laamiga ayagoo lagu lugaynayo oo wiil iyo gabdho. Galabtadaan waxaa arkay iyadoo gabdho inta qoryo loo dhiibo lagu sawiraayo. Waa dhibaatadii jirtay ka mid tahay. Adduunyada yaan la isku sii dayn, yaan la isku sii dayn, la noolaan maayo, waad dhimanaysaa. Laakiin markaad dhimato maxaa kaa dambeeya? Wax allaale waxaad samayday baa kaa horeeya. Hadday wanaag ahay, man yacmal mithqaala daratin khayran yara buu Ilaahi subxaanahu watacaala. Waxaa yar oo dhuurcase qadarkeeda oo wanaag haddaad samaydo, lagaa dulmi maayo, maalinta qiyaamaha miiskaa lagu soo saarayaa. Ayadoo kale oo qadar intoo kale oo shar haddaad samaydana, lagaa dulmi maayo, miiskaa lagu soo saaraya. Wax allaale waxay waa lagu markhaati furayaa maalinta qiyaamaha. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim.
Wa tukallimuuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax aad samayday oo maanta aad qarsanayso, adduunyada ku qarinayso ama ku daahirinayso, maalinta qiyaamaha lagu weydiini maayo adiga, afkaa lagaa dabooli, gacnaha hadlaya ilaa uu saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Shayga adduunka waxaa la yaqaanaa marka qofka muxuu ahaa uu hadlo, markhaatiyaa loo raadiyaa. Lagu gacnuhu markay hadlaan ayaa markhaati u noqonaya khaladkaad samayday. Khaladkaad samayday waxaa markhaati u noqonaya lugahaaga. Watashhadu arjuluhum, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad ogaataa wax adugu aad maanta samaynaydo, berri ayadoo lagu weydiino, afka lagaa daboola, gacnahaagu sheegi doonaan. Ardada korkeeda wixii aad ku samayday ee xumaan ah gacnahaagaa sheegi doona, lugahaaguna waa kaaga markhaati kici doonaan. Waxaa la doonayaa wixii kaa daba imaan doona haddii ka digtoonaato. Waxaa la doonayaa inaan dhallinyaradu aysan ku kadsoomin waxa maanta jira ee qof walba. Gabdhahan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey jirkeeda inay asturato. Waxaa loo soo dejiyey inay wanaagsanaato, diinka Ilaahay inay barato, asaga inay ku dhaqanto. Looma soo dejin laamiga inay wareegto, looma soo dejin inta wiilal iyo la geeyo in lala sawiro ay qoryo iyo booshash soo qaataan looma keenin. Waxaa loo keenay inay gurigeeda joogto, inay iska ilaalido wax xumaanta ah. Qofka waxaa la doonayaa intuu joogo inuu sharafkiisa dhowrto, cirdigiisa inuu dhowrto. Laakiin qofku hadduusan cirdigiisa dhowrin, uusan sharafkiisa dhowrin, wax dhowrayaa ma jiraan. Waxaan marka isu dardaarmaynaa qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmo. Qof walba waxaan isu dardaarmay inuu gadaal isu fiiriyo waxaad soo camal fashay. Bal isweydii maxaad maanta soo samaysay oo camal wanaagsana. Haddaad markaad caawa seexato wax camaloo wanaagsan ood soo qabatay aa weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, Ilaahay u toobadkeen. Toobaddu way furan tahay ilaa qof uu ka dhuun yeerinayo ama qoraxdu ay xagga ka soo baxayso, toobaddu way u furan tahay qofka. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsihiisa inuu laazimo. Qof walba uu dhimashaad ku xukuntaa, qofna asxaana u samayn. Qof walba waxaad ogaa doontaa waxaad maanta adduunyada ku samaydo, berri waa shalaytay kugu dambayn doontaa xumaana. Shalayto markaad dhimatay kadib aad shalaydaan waxba ma taraysee. Intaa jaaniska haysato qof walba uu ka faa'iideyso, qof walba uu caafimaadka Ilaahay ku siiye ka faa'iideyso, maskaxda Ilaahay ku siiye ka faa'iideyso, waqtiga iyo dhallinyarnimada aad Ilaahay ku siiye ka faa'iideyso. Layazaalu calaa cabdi layazaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbacin, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha marka qofka la keeno, afar shay ilaa la weydiiyo meesha uu taagan yahay ka suuli maayo. Maxaa ka mid ah? Qofku cimrigii, dhallinyarnimadii iyo wixii uu soo maray wuxuu ku baabi'iyaa la weydiinayaa. Maxaa ku baabi'isay? TikTokan ku baabi'iyey, gabdhahan la cayaaraan ku baabi'iyey, laamigan wareegaan ku baabi'iyey. Maxay xujada kaa taraysaa? Waa waxba. Berri xujadii kugu imaan doonto hadda ka diyaar garow. Waxaan isu dardaarmayna qof walba inuu diyaar garoobo. Intaas kusoo gaabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, maamulka degmada guud ahaan, xildhibaanada sharafta leh, culimada, dhalinyarada, bulshada rayidka, haweenka, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali Public Agenda waxaa sharaf u ah caawa munaasabadan loogu talagalay in muwaadiniinta degmada iyo maamulkooda ay ku wada sheekaystaan, ku kala warqaataan, iskula xisaabtamaan. Munaasabadan taas ayaan u joognaa. SBA waxay ka shaqaynaysay tan iyo sanadkii hore mashruuc la xiriira iska warqabka dadweynaha degmada iyo maamulkooda ayay ka shaqaynaysay. Waxay qabanaysay forumyo kala duwan, waxay qabanaysay cilmibaarisyo kala duwan, waxay qabanaysay surveyo kala duwan iyo xog ururin kala duwan. Xog ururintaas waxay micno weyn ugu fadhisaa degmada, sababtoo ah xogta degmada ku saabsan iyo maamulka iyo dadweynaha wada shaqayntooda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa degmada mustaqbalka in fursad ay u hesho asaageeda inay beegsato mashaariic kala duwan inay hesho, sababtoo ah mar kasta oo maamulka degmadu uu wanaagsan yahay, dadweynuhuna ay la shaqeeyaan, canshuurta bixiyaan, horumarka degmada laga shaqeeyo, waa mar kasta oo mashaariicda degmada fursada ay u helaysa ay hesho. Marka farxadayna u tahay munaasabadan inay noo suura gashay. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in munaasabadda mid ka ballaaran oo kale inaan qabanno haddii Alle idmo, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa mar kaleete marti sharafta caawa waqtigooda noo soo huray oo culammada si gaar ah aan farta ugu fiiqaayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kaleete, soo dhowaada.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka degmada Cadaado oo guddoomiyuhu u horeeyo, xubnaha golaha deegaanka oo ka tirsan, culamaa udiinka, Oo deegaanka jooga halkan, ururka dhallinyarada oo si sharaf loo soo camiray, ururka haweenka, kooxda Dhaqanbilo oo runtii xafladda si fiican u qurxisay, aadaan idinkugu mahad celinayaa runtii sidaa xafladda u qurxiseen. Aqoon-yahanada qaybta caafimaadka, waxbarashada, ururada kale ee bulshada qaybaha ka tirsan, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Qof walba oo halkan yimid, qaybta isboortiga ka joogta iyo odayaasha dhaqanka intii nagala joogtaba, dhammaantiin mar labaad salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa marka u horeysa muslimiin naga dhigay, halkaana caafimaad nagu soo kulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa kale amniga oo runtii aan deegaankaygu uu Ilaahay ku manaystay oo aan kusoo caanamaalnay. Culummadana si gaar ahaan ugu mahad celinayaa runtii ka shaqeeya deegaanka, qaybo kala duwan u duceeya dalku inuu hagaago, ayagana waa u mahad celinayaa. Intaas ka bacdi waxaan ayagana rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda SBA oo noo taabagelaysay kulankan ay dadweynaha iyo maamulku isku arkayaan. Aad iyo aad ay runtii noo farxad gelinaysaa in aan dadweynaha iyagii reer Cadaado aan la kulanno oo layswaraysto, laysxog waraysto, annaguna aan bal soo dhigno meesha si aan loo dhihin odayaasha meeska waa iska fadhiyaan, bal dadkaan update ka dhigno, aan ku shaqayno nidaam hufano, su'aalaha iyo caawa la isweydiiyo. Runtii waxaan u diyaarsannaha insha Allah inaan dadka aragtiyadooda aan ka jawaabno, maadaama wixii ayagu ay noo dhiibtaan aan hayno inaan bulshada ka qancino. Bal qof waxbaa ka dhex guuxaya, waxaana soo gala aan sheegno, wixii aan soo qabanno qaybo ka mid aan ka xusno, walow waqtigu uusan wada dhammaystiri karin inaan wixii aan soo qabanno halkan ka sheegno, haddana qaybo ka mid aan xusnaan jecelnahay. Marka soo dhowaada caaway, yaan waxba lala laaban haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Annaga markii u horreysay oo nala doortay, aniyo guddoomiye Faarax, waxaan samaynay markii u horreysay waxaan horta bal meel fadhiistaan aan raadino. Deegaanka waxaa ka shaqaynaya, waxaa ku yiilay xafiis, laba xafiisaa shaqaynaya, qaybta guddoomiyaha iyo qaybta xogeyaha dowladda hoose iyo meel golaha deegaanku fadhiisto. Meeshaas cariiriga nagu noqotay madaxtooyada Galmudug. Waxaan ka goosanay degmada qaybta aan ku shaqayno oo runtii qayb qurxoona oo dhiraysan. Xafiiskaas iyo qalabayntiisaan samaynay. Kadib waxaan maamulka qaybihiisa kala duwan ayaan dhisnay. Waxaan soo xulnay runtii dad xirfadlayaala oo aqoon-yahanaha ujeedaan oo runtii qaybo master degree ay ku jiraan, inta kalena ay baajootaan. Runtii agaasimayaasha, afarta agaasime iyo afarta guddoomiye waxaa dhammaan waa aqoon-yahano, iyo madax qabyada qaybo badan oo ka mid a waa aqoon-yahano, dad xirfadlayaala. Qof walba xafiisuu leeyahay u qalabaysan uu fadhiisto, dukumiiti dowladeed ayaa halkaa ka soo baxa oo sharciyeysan, oo maantay haddii aan meesha ka tagno raadraaci dowladnimada la helayo. Shaqooyinkooda waxay leeyihiin work plan, wixii 6da bilood soo socota la qaban lahaa, wixii lasoo qabtay, wixii ka dhiman iyo waxa la qabanayo. Hadda qofkii bedela agaasime Calas meesha loo socduu yaqaanaa uu shaqadaas ka qabanayo. Waxaan ku xijinnay inaan dhismayaasha dhammaystirno qaybaha bulshada. Waxaan soo dhisnay ururkii haweenka oo runtii si hafan aan usoo dhisnay, ururka dhallinyaradaan soo dhisnay oo guddoomiyahii naga soo horjeedo oo runtii asagana si nidaamsan loo soo dhisay. Intaa markii la sameeyey, dhaqaalaha ana aanaan kicin, maamulku wuxuu u baahday in la saacido. Saa ogtihiin, guddoomiyaha degmadu safarru dibadda ugu baxay. Deegaanka dadka ka soo jeeda dhaqaale loogu raadinayo. Waxaa lasoo helay gaadiidka faraha badan oo meesha jooga, waxaa lasoo helay gaariga baallaha oo aragteen oo shaqada aragteen haya. Hay-adihiina saacidi jiray waxaan ka helnay dacwaan u gudubsanay booyadda. Sidoo kale gaariga yaroo nadaafadda ka shaqeeya ayaa lasoo helay isla markaas. Waxaa kaloo lasoo ballan qaaday dhismaha soolarka dhaqaalaha lagu bixinaayo oo reer South Africa oo loo tegay $30,000 ayaana soo siiyeeno. Inkastoy daahday, haddana waa ogtihiin soolarka in lagu dhammaystiray. Soolarko magaalada caqabad ku hayay aragtidiisa waa dareemaysaan. Waxaan kaloo wax ka qabanay, waxaan markaan canshuurta bilaabayna waxaan samaynay nidaamka database-ka oo runtii lagula dagaalamo musuq maasuqa. Lacagta dowladda hoose soo gasha teleefanadiina kala socon kartiin haddii laydin geliyo systemka si loo maareeyo. Waxaan kaloo dhisnay guddi ka shaqeeya barakacayaasha oo madaxa leh oo runtii maareeya gargaarka deegaanka, qaxootiga dibudejinta loo samaynayo iyo gargaarkiisa guddi maareeyaan dhisnay oo la yidhahdo waaxda barakacayaasha. Xaafadaha iyagana saasoo kale madaxdooda si hufan ayaa loo soo xulay. Waxaan wax weyn ka qabanay oo indhihiina ku arkaysaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Biyaha ceesha la qoday waa la soo jeedin doonaa.
Inta aan joognay oo aan dowladda dhexe dacwad u gudubsanay si ay nooga taageerto biyaha. Sidoo kale waxaan samaynay in solar la saaray ceelasha joogtay oo soolarradoodu ay liiteen, oo si biyaha loo hormariyo. Waxbarashada, iskuulla aad u fara badanaa la dhisay. Deegaanka intaa joogtaan waa idin horumarsan yihiin. Caafimaadkoo kaleeto, isbitaalka waxyaalo badan ayaa lagu soo kordhiyey mashaariicda ka socotay. MCH badanna meelo tuulooyinaha laga dhisay oo runtii intaan joognay noo taabagalay. Sidaa darteed waxaan wax badan ka qabanay biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale wax aan deegaanka ka jiro kusoo kordhinay nadaafadda. Walow maalmo dhoweyd mar dooduhu ay jireen la yidhi waxbaa ka dhiman, ayadana waa dhammaystirana insha Allahu. Deegaanka waa ogtihiin markii aan xilka qabanay nadaafadda sidii magaalada bilceeda aan wax uga bedelnay. Sidoo kale dadka si joogtaa in loogu nadaafadda in looga shaqeeyo oo yacni waa ogtihiin oo kabani waxaan u dhiibna bareefada, afan kabani bareefadahan u dhiibna nadaafadda si ay magaalada wax badan uga bedelaan, arrimaha nadaafadda si ay wax badan uga bedelaan. Sidaa ogtihiin, waxaan kicinay hanaankii canshuuraha oo dansanaa oo hadda ka hor intaanaan imaan deegaanka aan ka shaqaynaynin. Waqti badan ayuu nagu qaatay in canshuuraha la kiciyo, walow caawa aan diyaar u nahay oo lacagtii xaggee la geeyey ay imaan doonto, ayadana insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Laakiin horta inaa canshuur qaado oo kiciso waa dowladnimada bilowgeeda. Waxaa xasuustaa 19 kulan inaan galnay markii dhaqaalaha la kicinayay, 19 kulan oo arrimaha lacagta siday xasaasi u yihiin. Waxa waaye deegaanka horumarin kale bixin jireen, qaaraamada bixin jireen, laakiin waxaa la reer Xaaji canshuurta waa ku adagtoo xasaasiyaday ka qabaan. Hadda culimmadeena caawa waa nala joogtaa, iyagaa sheegi doona bal dadka inay u bannaan tahay inay lacagtooda inta laga qaado dhulka lagu dhiso oo xafiisyada loogu sameeyo oo qashinka looga qaado oo biyaha loogu hagaajiyo. Bal ayadana wax diintu ka qabta culummada insha Allah noo sheegi doonta. Lacagtaas dhaqaalaha canshuuraha in la kiciyo ayagana waqti badan aan gelinay runtii, waana fariisinay. Qaybo badan ayaa noo dhiman oo dakhli kordhina. Qaybahaasna waxaan ka rabnaa dadka aqoon-yahanada, culummada, qaybaha bulshada ka tirsan, ururada haweenka iyo dhallinyarada, ururada bulshada iyo annagoo kaabayna intaba inaan wax weyn ka qabanaa la rabaa oon kordhino dakhliga deegaanka soo gala. Ayaan dhaweyd waxaa nala weydiinayay waxaas maxaa loo qaban waayey oo badan oo dhaqaale u baahan. Marka waxaan rabnaa markaa budgetka ay aragtiin aa ogaan kartaan waxaan qaban karno iyo waxa roolkiinu yahayoo aan idinka rabno. Sidoo kale magaalada markii aan xilka qabannay waxyaalihii nagu taagnaa waxaa ka mid ahaa arrimaha dhulka. Dhulka waxaa ka socda master plan wax la yidhaahdo, agaasima dhulkaa nala jooga faahfaahin doona. Caqabadana way ka hor yimaadeen oo inaan isla riixnaan rabnaa. In badanoo ka midana wuu qabsoomay oo arrimaha dhulka way ka qabsoomeen. Sidoo kale waxaan si joogtaa uga shaqaynaynay intii aan joognay arrimaha dib u heshiisiinta oo og tihiin deegaanka ee culturekiisa iyo beelaha aan wada degno waxaana kala qabsada. Waa meelaha dhaqaalo fara badan nooga baxeen, waqti badan aan gelinay in laga hortago civil war oo yacni dadka qabaa'ilada ah ilaa aan sharciga ka soo saarno nidhaa meel lama deegaamayn karo. Aniga 7 beri aan waxaan ku hoynaya Baxda Gaaba agteeda, dhowr habeenna waxaan ku hoyday xuduudka Cawdbaq ee Caado u dhexeeya. Sababta keenaysa waxay tahay dadka haddii laga soo tago waa isdilayeen. Marka annaga iyo booliska iyo guddoomiyaha oo marmar asaga laftiis ku soo hoyanayay, culummadii xataa meelaha qaar nagula hoyanaysa haddana la joogta. Marka arrintaas laftigeeda xoogga badanaan saarnay. Hadda kor looma baalkii kor waa loo sheegay waagii hore kale maahane. Waxaan kaloo qayb kaloo ka qaadanay xoreyntii dalkan, qayb ka qaadanay ilaa aan tagnay Xarardheere iyo Xinlabi iyo gobolka Mudug qaybo badan oo ka mid a iyo Baxdo oo dee naguba tiirsanaydba markii isdifaacaysay, oon qarashaadna ku bixinayna, waqti badanna gelinaynay, runtii aan hawl badan ka qabanaynay. Sidoo kale waxaan la dagaalanay nidaamka dhir xaalufinta oo runtii geedaha sharciyaan ka soo saarnay, asagana wax aad u weynaa nooga qabsoomay. Dad badan ayaa lagu xirxiray, dad ayaa la ganaaxay. Sidoo kale waxaan samaynay magaalada habkay u dhismaysay waxaan ka bedelnay qofku inuu markuu dhul rabo inuu dhisto inuu iskeeno xafiis ka yimaado si uu waddooyinka uusan u xirin oo laga soo kontaroolo. Ragga kale aan u hambayn doonaaye waxyaalo badan oo noocaasa ayaan deegaanka ka soo qabanay. Qaybo badanna waa la xusi doonaa oo waa la iga dambayn doonaa, qaybana su'aalaha ka soo bixi doonaan. Halkaas ayay wax noo joogaan. Sidoo kale su'aalihiinaan soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa markii kulanka aan isfaano isla jaan qaadno shaqada inaan qaybsano, dee adinkana shaqooyin badan caawa idinku soo laaban doono oo laydin dirayaa, annaguna kuwaan qaadan doonaa insha Allah. Marka waa Waa celceshanaynaa, waa isku celcelinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan waqtiga beeqaamiyo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Kulanka qaybtiisa oo intaasay noogu furan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Gudoomiyaha degmada Cadaado, gudoomiye ku-xigeenka degmada, agaasimaha howlaha guud, xildhibaanada golaha deegaanka, kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan, dhammaan qof kastoo meeshaan fadhiya mansabkiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka Somali Public Agenda oo runtii dhowr jeer meeshaan kulamo kala duwan bulshadu haba kala badnaatee noogu qabtay, kuwaasoo bulshada iyo maamulku ku kala xog qaadanayeen. Runtii kulamadan oo kalena waxay maamulka iyo bulshadaba ka saacidayaan inay maaragtay iska xog hayaan, dad iska warqabana ay noqdaan. Maadaama caawa kulanku uu yahay kala warqaadasho iyo su'aalo weydiin, waxaan rabnaa inaan maaragtay nidaamka maaliyadeed aan xoogaa ka sharaxo degmada dowladda hoose ee degmada Cadaado. Waxayna caawa noogu habbooneed inay noo tahay habeen si toosa loo soo bandhigayo. Marka sidaas la adligeed, sidaad ogsoon tihiin, maamulka degmada Cadaado waxaa la dhisay Agosto 2022-dii, waxaana hadda ka xiga naga xiga Agosto 2025-ta, muddo ka yar bil, muddo isheegay bil iyo dheeraad ah. Waxaana rajaynaynaa in maamulku wuxuu uu qabtay iyo waxa uu soo xareeyey iyo waxa uu bixiyeyba si falanqaysan iyo si toosaba sanad guurada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo soo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib, nidaamka maaliyadeed ee degmada waxaa lasoo bilaabay Agosto 2023-dii in dowladda hoose ay qaado dhaqaalo lagana qaado bulshada, kaasoo lagu bilaabay xibintii ugu horreyda oo laga qaadana ay ahayd maaragtay ganacsiga, xibintii labaadna ay ahayd suuqa xoolaha. Sidaasna ay bulshada iyo maamulku iskula garteen in dakhli joogtaa ama canshuur laga qaado bulshada Cadaada ku dhaqan, kuwaasoo canshuur laga qaado ay ugu dambeysay waqtigii Xibinii Xeeb. Hirgelinta canshuurta iyo nidaamyadeeda waqtiya dheeraa laga maray, guddoomiyaha ku-xigeenka ka sheekeeyey. Maantay oo 2025-ta ah waxaa la qaadaa ilaa sagaal madax ayaa la qaadaa, iyadoo kusoo bilaabatay laba madax. Kacni ahaan maantoo kale ayaa xafiiskan lai magacaabay. Waqtiga xafiiska lai magacaabay iyo waqtigaana waxaa maaragtay maaliyadda kusoo sameynay isbedello weyn. Maalin kastana maaragtay waxaa imaanayay isbeddel siyaado ah oo dhanka horumarka ah. Xafiiska markaa imaanaynay waxaa ka shaqayn jiray bulsho ama shaqaale gaaraya degmada si toos ugu shaqo tegi jiray ilaa 15. Maantoo 2025 la marayana bulshada maaragtay shaqaalaha degmada Cadaado ka shaqeeya ama ciidan iyo askar nooc walba ha ahaadeen waxay gaarayaan 36 qof. Sidaas daraaddeed tirada mar walba kordhayda waxay caddaynaydaa inay maaragtay dakhliyo cusub soo siyaadayaan, dakhliyo cusubna soo kordhayaan. Marka maadaama daklina soo kordhayo, shaqaalihina soo kordhayaan, waxyaabaha bulshadu inta badan ay isweydiiso waxaa ka mid ah dakhligu inuu soo kordho oo uu gaaro heer wax lagu qaban karo. Maadaama sagaal madax la maraayo, maxaa diidaya? Su-aashaas inta badan bulshada xaggeeday ka imaataa, waa la isweydiiyaa. Waxyaabaha koosgareeyna maaragtay iyadoo sagaal madax la qaado inuu dakhligu hooseeyo waxaa ka mid ah bulshada degmada, sida guddoomiyuhu sheegaba, dhanka canshuur bixinta aad ay isugu dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa golaha deegaanku markay ansixinayaan 2022-dii canshuuraha, jaangooyin bay sameeyeen. Irdaha hadda tusaale ganacsiga magaalada oo kale levelay u kala qaybiyeen, A iyo B iyo C iyo D loo kala qaybiyeen. Level kastana qarashaad ay saareen. Markii ganacsatadii iyo guddigoodii loo yeeray, Loo bandhigay nidaamka iyo processka ay golayaasha deegaanku soo ansixiyeen, waxaa ka imaatay falcelin aan tii la filayo ahayn. Waxaa ka imaatay in maaragtay dadka qaar yidhahdaan waa dagaalamaynaa, canshuur nagala qaadana, dagaalanaa ka xignaaba. Sidaas la adligeed markii ismariwaagii dhicu sheeg maaragtay ismari waayey, waxaa la go'aamiyey, sidaan hore u sheegnaba, in ayaga la yidhaahdo ruuxiina inta qol mugdi iskula soo xirtiin. Waxaa sharaf darro ah bulshadan magaaladan oo Galmudug indhow ah maaragtay nidaamkeeda maamul iyo system canshuur midna ma lahan. Waa fadeexad hay'adaha waxbixiyana lagala kulmo, bulshada caalamkana aan kala kulmayno. Un waxa la dhaqdhaqaajiyo wixiina inta qol mugdi iskula soo xirteen un wax dhaqdhaqaajiya. Tusaale, meeshii $40 laga rabo, $50 laga rabay in laga qaado iridii, waxaa la geeyey boos ama 10 ama 15 wax lamid a. Sidaas la adligeed lambarku wuu batay, laakiin dakhliga laga soo xaran ama dakhliga lagu talagalay bulshada in wax lagu qabto ama maaragtay waxqabad uu soo celiyo ayaa wuxuu noqday lambar maaragtay hooseeya. 200 oo irdood haddii wax laga soo qaado oo irda ugu badane ama qofka caadada ugu ganacsiga badane maaragtay $30 laga qaado, waa dareemi kartaa meesha iskugu tegaydo. Caqabadahaas marka waxay ka mid tahay caqabadaha maaragtay ragaadiyey sare u kaca maaragtay dhaqaalaha degmada. Waxaana rajaynaynaa haddii adinka iyo annagu aan iskaashanno oo intaanoo dhallinyaro ah oo caawa madashaan ka soo qayb gashay ay nagala shaqayso inaan maaragtay bulshada la wacyigeliyo, dhaqaalaha la qaado sare loo qaado, bulshadu ay canshuurta sare u qaadaan, maaragtay ganacsatadu, in wax dadkana maaragtay aayo u hara degmada Cadaado, bulshaduna maaragtay horumar ay ka dhexli doonto ay ka soo xaro karaan. Waxaan la midnahay degmooyinka Galmudug ay ganacsatada la mid yihiin. Tusaale, hadda Gurceel iridda 70-ka laga qaada, Cadaado waxaa laga qaadaa $30. Waad dareemi kartaan farqiga noo dhexeeya ganacsi ahaan haddii la yidhahdana. Hadda annaga Gurceel isku level aan joognaa oo malaynaa. Marka kulamadan Somali People Agenda samaynayo waxay qayb ka yihiin in bulshada lagu wacyigeliyo oo reer Cadaado bulshadana lagu wacyigeliyo in maaragtay dowladooda iyo maamulkooda iyo shacabkooda iyo culimadooda iyo ganacsatadooda iskaashanaya ay sare u qaadaan dhaqaalaha la qaado. Taasina waxay sahlaysaa in maaragtay lambarkan hadda tirada badan oo maaragtay dhaqaale isu ka soo xaroonaya uu sare u kaco. Ka maaliyad ahaan, markaan xafiiska imaanay, waxyaabahan diiradda saarna waxaa ka mid ahaa oo ama sidaan kale soo bilaabay horta in la nidaamiyo dakhliga la qaadayo laftirkiisa gacantu mari lahaa. Haddii qofkii shaqaalka ahaa ee magaalada looga dirayay la yidhaahdo taleefkaaga kusoo tuur, akoonka degmada kusoo tuur, soo dir, waxay siyaadisay in qofkii ganacsadahaana waxaa loo arkay in qofkii ganacsadaha lacagtii laga soo qaadayo, degmadiina ay soo gaaray, gacan saddexaad inay ku lunto. Ayadoo middaa laga cararayo, dowladda hoose, guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, waxay samaysay nidaam ama system lagu qaado lacagaha, kaas oo maaragtay qofku ganacsadahana uusan maamuli karin, midka shaqaalahana uusan maamuli karin, cid kaloo maaragtay si guud oo system guud oo laisla ogyahay maahane aysan wax ka maaragtay maamuli karin. Qofka tusaale iridan hotelkan Cawaala la yidhahdaa, markaad magaciisa uu qofku geliyo, uu doorto, wuxuu u saaraa qiimiga dowladda hoose u go'aamiday oo saaran. Intaas kadib code number uu leeyahay, code numberkaasuu gaarayaa, si toosuu qofka qiimaha uga jira iyadoo aaminka la raacayo. Midda labaad, akoonka degmada laftirkiisa lacagtii kusoo dhacda sidii loo maaray lahaa, dowladda hoose waxay samaysay nidaam payroll ah, kaas oo lacagta ama processka markii lacag bixinta ay tahay uusan hal shaksina maamuli karin, laba shaksina maamuli karin, ugu yaraan saddex shaksi ay maamuli karto, sida maaragtay nidaamka caalamiga ama dowladaha hoose ama dowladaha federaalka ama wasaaradaha ama isticmaalaan inta badan. Qofku saddex step uu leeyahay akoonka degmada. Lacag bixinta markii la yidhaha, xagga aaminaadda laga hadlaayo, maaliyadda soo process garayda, secretary-ga aqbala, maayarka kadib maaragta accept gareeya. Saddexdaas process maraa. Mid ka mid a hadduu Faahfaahinta ama qoraalka lagu qoray maaragtay lacag bixinta uu ku qanci waayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo reject gareeyo, sidaasna ay ugu soo laabato maaragtay akoonka. Haddii systemkaas saddexdaas qof meesha rabaan adduunka daafaha caalamka ay kala joogeen, uu qofka xogtan iyo dhaqaalaha meesha loo isticmaalayo ku qanco, inuu aqbalo. Nidaamka amniyeedna midaasaa laga shaqeeyey. Ma rabo inaan sii badiyo maadaama kulanku maaragtay dib u dheer yahay oo su'aalo iyo maaragtay isweydaarsi, su'aalo iyo maaragtay tala isweydaarsi badan uu jiro. Waxaan rabnaa bulshada, mar kale aan ku celinayo, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatiin annagoo isku duuban sidii dadka ganacsatada ah iyo bulshada magaaladanba loo wacyigelin lahaa, looguna wacyigelin lahaa inay bixiyaan nidaamka maaliyadeed ee maaragtay dowladda hoose. Guddoomiye Faarax iyo guddoomiye Shilin iyo annagoo dhan isbeddelku waa imaanaya, laakiin mar kasta annaga waxaa naga go-an waa baxaynaa, waa ognahay doorashaa dhici doonta, ama waa baxaynaa ama waa soo laaban doonaa haddii Ilaah yidhaah. Laakiin muhiimadda waxay tahay haddaan tagnana in maaragtay wax diyaarsan oo maaliyadeed oo nidaam diyaarsan oo guddoomiyihii yimaada ama maamulka yimaada uu meel laga jaan qaada leh maaragtay aan abuurno. Haddii aan kusoo laabanana inaan maaragtay sare u qaadno 4ta sano dambe haddii Ilaahay yidhaahda aan gaarsiino lambarkii la rabay. Midda xisaab xirka iyo bandhigeedana haddii waa saan idiin sheego waa bisha sideedaad. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin.
Dhammaan qof kasta mansabkiisa iyo maamuuskiisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga inta badan waxaa ka hadli doonaa insha Allah waxyaabaha la xiriira ama dhul ha noqoto ama infrastructure-ka oo dhismayaasha iyo waxaas ha noqoto, intaasaa ka hadli doonaa. Marka waxaa rabaa dhowr qodob waaye inaan soo kookoobo. Marka ugu horreeda waxaa rabaa inaan ka hadlo dhismayaasha waxa loo yaqaano ama qodista ceelasha oo magaalada Cadaado iyo hareeraheeda laga qoday. Sidaa wada ogsoonnahay, nolosha asaasiga ah waxaa lambar one u ah in qofku uu helo biyo uu cabo. Marka maamulka ay hogaaminayaan guddoomiye Faarax iyo guddoomiye Shil, markii la yidhaha waxaasaa maamulku qabta, macnaheedu horta ma ahan in xoolo ama lacag markaas meesha taalla lagu qabta, laakiin waxa waaye in waxaan la raadiyo, loo qareemo ama procedure-kii lagu heli lahaa la diyaarsho. Labadaas sabab waaye. Marka deegaano badan waxaa laga qoda ceelal oo hadda ugu dambeeyey deegaanka la yidhaha Hadhwanaag oo xaafad magaalada ka mid ah ama dadku meesha u yaqaanaa Xalka Waara. Waxaa ka mid ah dhankan galbeed Dhuumoodle, waxaa ka mid ah Hogdugaag, waxaa ka mid ah meel la yidhaha Qofsaar, Baandhaafta. Deegaano badan oo hal iyo laba ahayn oo waxaa jira laga qoday ceelal si nolosha asaasiga loo helo, dadkaasna ay biyo la'aantii iyo haraadkii ay uga maarmaan. Sidoo kale waxyaabihii wax laga qabto waxaa ka mid ahaa meesha xaafadda loo yaqaano Harwanaag ama Xalka Waara oo 117 guri ama 117 qoys oo qoys kasta lagu qiyaasay in siddeed qof ilaa lix qof uu ka kooban yahay looga sameeyey deegaan, ayna noqoto waax ka mid ah waaxaha magaalada Cadaado. Waaxdaas marka qofku wuxuu isweydiinayaa, meeshaas guryo kaliya miyaa laga dhisa? Maya, meeshaas waxay leedahay afar dugsi qur'aan, waxay leedahay iskuul oo hadda dhismihiisu socdo, waxay leedahay masaajid lagu cibaadaysto, waxay leedahay ceel biyood, xaruntii caafimaadkana ayadana processkeedii u socda. Marka iyo hadda saldhig boliis ma laha, laakiin akademiyada booliiska Galmudug ku ag taalla, ayaga amnigooda saydareeyo oo mas'uulka ah hadda wixii amniyana. Marka waa xaafad madax bannaan oo rajaynayno. Sidoo kalena waxay ku dhisanta qorshihii cusbaa ee magaalada loo dhisay, qofkii taga arki kara. Booska awal wuxuu ahaa 20 20, 15 15 aa la dhisay oo qorshaha magaalada lagu dhiso laga reebay wixii loo yaqaanay dhiraynta oo deegaameynta caadiga ay ku jirtay. Sidoo kale waxyaabaha infrastructure-ka ah la soo kordhiyey, markii wax soo kordhaan waxaa kusii hoos qarsoon. Waxaa ka mid ah in deegaankan laga dhaqangeliyo waqti badan lagu bixiyey. Annagu dhismihii aa organise garaynaynay, awal dhisme weyn oo iskuulka Iftin lahaa iyo dhismo lagu daray oo isagana loogu talagalay in laga furo jaamacadda Galmudug. Haddii dhismahaas la heli lahayn, jaamacadda lama furin. Markii jaamacadda la yidhi Cadaadaha la geeyo, wixii koowaad oo la raadaya waxay ahayd dhismo ma jira horta la geey karo. Marka dhismihii waa la helay. Wax kastana markii la helo waxaa hoos yimaado, waa ogtihiin waxa hadda hoos yimid oo jaamacad dowladeed markii la helay wax kastoo suuragala. Hadda inay caawa halkan fadhiyaana laga yaabaa 100 gabdhood ah hadda waxay heleen minxa waxbarasho oo jaamacaddaas ay ku baranayaan. Haddaysan marka Cadaado laga furi lahayn oo dhismo fiican la degi lahayn, lama heleen. Sidoo kale suuqa weyn oo xoolaha oo iskugu jira qaybtii iibka iyo qaybtii daaweynta iyo qaybtii xafiisyada xoolaha oo suuq moodhala, waxaa laga yaabaa qaybtii daaweynta hadda inaysan shaqayn, laakiin qaybihii kaloo dhan ay shaqeeyaan.
Oo asaguna laga dhisay magaalada. Waxyaabaha la kordhiyey waxaa ka mid ah, saa ogtihiin, suuqan waddada laamiyaraha waxay ku ekeed suuqa. Suuqa markii la dhaafo jajab badanaa ka jiray. Ilaa hadda waxaa la dhaafiyey jaamacadda Galmudug 450 mitiraa la dhis, oo waddadaas infrastructureka iyo gaadiidka iyo say u isticmaalayaan wax badan iyadana soo kordhiday. Master planka magaalada. Master plan waxaa rabaa Soomaali ahaan inaan ku sheegay waa qorshaha loo diyaarinayo magaalada in ay u ekaato 50-ka sano soo socda. Marka 50 sano markii la yidhaahdo, tusaale hadda hadduu qof magaalada dhanka qoraxda uu ka soo baxdo uu aado oo uu arko sida loo calaameeyo loo dhigay, wuxuu aada u fahmi karaa meesha la rabo magaaladan inay u jihaysato. Magaaladan annaga markii aan nimid waxaa u kala saarnay si cilmiyeysan saddex qaybood: magaaladii hore oo eriyadan isku dhisanka ah oo waddooyinkeeda aada u liitaan, si ahaanna u dhisan habka cycleka la yidhaha ama wareegga, oo ah asalka sidii hore u dhisan jirnay aqal Soomaaliga iyo deydka ku kor yaallay. Sidoo kale magaalo u dhisan hab guryo baalkii afar dhinaca oo ayadana waddooyin lahayn, iyo guryo waddooyin le intii la rabayaysa lahaan. Marka qayb kasta markii lakabyadaas loo sameeyey, waddo weynaa korka laga mariyey. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidka 30-ka, jidka 40-ka, 30-ka. Waa waddooyin loogu talagalay in ay kala qaybiyaan magaalada cusub iyo magaaladii hore, inay kala qaybiyaan, kadibna laga dhaqangeliyo master plan. Master planku wuxuu ka kooban yahay sidiisa naqshad iyo habka dhulka loo dhisaayo iyo waxa loo yaqaana in la helo danta guud. Haddii aa ku hormara habka dhulka loo dhisaayo ama fasaxa dhismaha, hadda agaasimaha maaliyadda ku daro, dakhliga kaliya lagama fakaraya, laakiin waxaa laga fakaraya caawa waxaa Cadaada mare haddii qof uu arko qof waddo ku xadgudbay inuu su'aal ah weydiiyo: horta warqaddii fasaxa degmada ma haystaa? Warqadda fasaxa degmada waxay ka turjumaydaa in dhulka markuu qofku soo dalbado loo diro geometric ama qof dhulka cabira, qofkaasna uu yidhaahdo: waddada bannee kow, adiga laftirkaaga meel space oo dhir ku beeri kartid bannee, kadibna gurigaaga oo qurux badan dhiso. Marka fasaxii sidaasuu ka turjumaya. Naqshaduna waxay ka turjuntaa in qofka dhulkiisa loo qaabeeyo si fil mustaqbal wadooyinka iyo wixii loogu talagalay. Magaaladana wadooyinkeeda waxay ku jaan go-an yihiin waddo 12 iyo waddo 10 mitir ah, intaasay ku jaan go-an yihiin. Ayadana ujeedkeedu sidaasuu ahaa. Danta guudna waa ogtihiin, magaalada Cadaado waxa dhul dan guuda laga bixiyey waxa waaye waxay ku yimaadeen naqshadaha iyo master planka iyo qorshaha magaalada loo dejiyey. Haddii meel kasta sida dadku u qabsadaan aad dan guud la heli lahayn, suuragal ma ahaateen in waxa waaye magaalada waxyaabo badan oo dan guuda laga dhiso. Waxaan rabaa sidoo kale dhismaha xarumaha isku sidkan oo maamulka iyo guriga hooyooyinka la dayactiraya. Waxaa laga yaabaa hadda markii uu qofku maanta tago si fiican inuusan u fahmayn, laakiin markii la dhammaystiro annaga waxaa haynaa naqshadii iyo nidaamkii loogu talagalay. Guri weyn oo maamul, guriga hooyooyinka dayactir lagu sameeyey iyo joint building wax la yidhaahdo, dhismayaashii oo la isku xiray. Dhismaha degmadu wuxuu ka kooban yahay, sidaa ogtihiin, qaybta hadda xafiisyada lagu shaqeeyo oo maamulkan markuu yimid lasoo kordhiyey, qaybtii hore oo dhalashadii sugnaanta lagu jiri jiray, guddoomiyayaasha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogyuhuna ku shaqay jireen, guriga hooyooyinka oo meel ku yaalla iyo dahar dheer oo hadda hab modern inta la dumiye loo dhisay. Intaasoo isku dhisan, dhexdeedana interlock oo qofka markuu maraayo uu dareemayo in uu meel maamul uu joogo, interlock iskugu xiray. Intaasoo dhan ayadana la diyaarinayo insha Allahu, interlockii dhigidsiisaana socota. Waxaan rabaa waxyaabaha oo infrastructureka qaybta ka ah ee magaaladan aadka u rajeynayda waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo Dowlad Kaab. Mashruuca la yidhahdo Dowlad Kaab oo degmada Cadaada hadda ay haysato oo hadda maraya waxa loo yaqaano ama xog ururintii ama hababkii oo la rajeynayna inuu dhismayaal badan sameeyo, ka mid tahay xafiisyada dhallinyarada, xafiisya waaxa laamaha loo dhis, waaxaha loo dhisaayo. Dowlad Kaab waa qorshe ku dhisnaa yaa dowladee hoose lacag la bixi karta. Dowladaha hoose Galmudug dowlad hoose lacag la bixi kartaa ma jirtaa? Lacagtaasoo ah mashruucan hadduu ku kacayo 5 milyan, 5% yaa la bixi kara, dowladdii hoose la bixi karta ayay tahay. Annaga marka dowladda hoose ee degmada Cadaada waxay tiri 5% waa la bixi karnaa. Sidoo kale yaa dowladda Galmudug ka dhaadhici kara 15% inay ka bixido, maadaama 20% la rabo inay bixiyaan localka, dadka deeqbixiyaashaana ay bixiyaan 80% oo hay-adahaas jointiga oo isku tegey. Marka ayadana waxyaabihii lagu guulaystay ku jirtaa. Waxaan rabaa aniga waaxda ka howla guud ahaan waxyaabaha ay hoos yimaada waxaa ka mid ah dhiraynta. Dhiraynta magaalada, hadda geed maanta la beeray ama 2 sano ka hor la beeray lagama hadlaayo sida loo harsanayo maanta, laakiin waxaa laga hadlayaa Nidaam dhirbeerid ma jirtaa? Waxaa caaway farxad ah, qof kasta jidka uu soo maray, haddaa laamiyaraha soo martay nidaam dhirbeerisaa ka jirta, haddaa laamiga weyn soo martana nidaam dhirbeerisaa ka jira, xaafadaha haddaa soo martana wacyi dhirbeerisaa ka jira. Laakiin geedkii ma la harsana maanta? Next 5 year ay noqon doontaa insha Allah, oo meel kastoo waddada magaalada waddooyinka waaweyn ka mid ah waa ama godaa ka qodan ama geedaa maanta ku dhisan. Marka meel fiican ayada marayda. Waxyaabaha la rabo fariinta inaa idinku qaadiinna waxaa ka mid ah wacyigaas inaa gaarsiidin magaalada, oo dhirta maanta la beeraayo 10 sano kadib magaalada ay noqoto magaalo green oo cagaaran, oo roobabkeeda wax iska bedelaan, oo cimiladeeda wax iska bedelaan, oo wax kasta oo environmental la xiriira ay wax iska bedelaan. Sidoo kale nadaafadda magaaladan waxaa ogtihiin maalintii maamulkan imaanayay gacmo kala duwan iyo dad kala duwanaa nadaafadda qaadi jiray. Koox Haraalay ku daadi jireen, koox waxay ku daadi jireen ceelka CBD, koox waxay ku daadi jireen meesha hadda suuqa ariga laga dhisay, koox waxay ku daadi jireen meeshii maamulka hore godqashinka u nidaamiyey oo aan xirnayn oo lahayn fisnin ama dayd. Qof kasta meeshii markaas isagu uu jecel yahay ku daadi jiray qashinka, ama ay la noqoto markuu qofka lacagta ka qaato inay u fududaa isaga. Kambaniyaa la sameeyey, dadaa maalgeliyey, dowladduna waxay ku ilaalinayday nidaamka iyo hoggaanka ah in hal meel oo cayiman lagu daadsho qashinkaas. Waxbaana iska bedelay oo nidaamka iyo maamulkii waxaa iska bedelay magaalada biyihii dhex mari jiray inay nadaafadooda wax iska bedeleen. Maanta waxaa la marayaa haddii neef gaari kugu hor dardaro in la yidhaahdo kaalay, inta la waco, neefkan qaad. Awalna waa la ogyahay inay meesha uu ku baabi'i jiray. Sidoo kale waxyaabaha na hoos yimaada waxaa ka mid ah gaadiidka. Waxaan gaadiidka degmada Cadaado, baabuurtu mar kasta waxaa ku dhaca depreciation ama kuwaa baaba'aya, kuwa cusboonaysanaya, laakiin inta gaari diiwaan gashan oo systemka dowladda hoose soo martay caawa waxaa la marayaa haddii gaari way dhacdaa xaafadda Bakiin qofka asagoo jooga aa gaari cunug jag siinaya ama mooto, dowladda hoose inta soo waco oo wuxuu leeyahay gaariga taarigadiisu intaas tahay cunuga ku dhuftay. Haddii gaarigaas uu ku jiro baabuurtii la diiwaan geliyey, gaarigaas waxaa la yaqaanaa qofka iska leh, darawalka wada, ilaa annaga kala wareejin kale uu noogu yimaado. Haddii adiga gaariga inta adigu luuq ku gadato, weli dembigiisu qofkaasuu saaran yahay, qofkii oo markii koowaad annaga u diiwaan gelin. Marka haddii adeeg uga dhex lumo, marar badana waxaa jira qofka gaariga, inkastoo dadka iyaga wacyigu aad u yaryahay, gaariga markaa raacaydid waa inaad sumadiisa taqaanid, taarigadiisa waa inaad taqaanid. Hebelaa wada iyo heblaayaa wada muhiim ah, laakiin sumadiisa, taarigada markaad taqaanidna wax kasta gaarigaas diiwaan gashay ee maamulka xaggiisa inaad ka heli kartid oo system online ku jira. Ciidanka ilaalada deegaankana waa haystaan. Xafiiska qofkii soo wacana waxaa la ogaa karaa gaariga ama dhib ka geystay ama wax lagu dhex iloobay qofka iskale. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo gabagabeeyo. Bulshada magaalada Cadaado sideeda qofka marka xilkaas haya oo jooga lama ammaano, markuu tagaa la ammaanaho, waxaa la yidhaha hebel iyo heblaayo qof fiican ay ahaynoo dad wanaagsan. Laakiin xilku waa meertoo agaasimaha sheego, wuxuu yidhi horta annagoo dhan ma wada tegi doono, mana soo wada laaban doono. Waxaa laga yaabaa inaan isbedbedelno, waxa waaye wax dhacaan, laakiin ma wada suuli doono. Waxaana dad aqoon-yahanaaho deegaankan joogo awal waxyaabo kala duwan ka shaqey jiro, hadda maamulka ka shaqeeyaana, haddana weli shaqeeya. Marka waxaan rabnaa in wacyiga loo bedelo, waxa la yidhaahdo inaada fiirin qofka iyo adiga, inaad fiirid deegaanka iyo adiga. Haddaad birri kursiga ku fadhiisatid sidaa jeclaaleed in lagula shaqeeyo, inaad markaan maamulka joogo ula shaqeyda adigana, sida lagaaga amar qaadanayo, sida lagugu dhaga fududaanayo, sida waxa ahdaafta maamul loo fulinayo. Maamulkuna waa qori isku dhiib. Annaga hadda waxaa la bilaabay nidaamyada cusub oo la bilaabay, macaashkooda iyo faa'iidadooda iyo quruxdooda ma arkaan, laakiin coming years, sanadaha soo socda, dadka joogi doona arki doona insha Allahu. Waxaan rabaa marka wacyiga magaalada in la qaado oo ah in la yidhaahdo hebel iyo hebel ha jeclaana, laakiin waxaa jeclaataa systemka dowladeed jeclow oo adigaba birri kusoo biiri kartid. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horeysa aan ku bilaabo guddoomiye Faarax, taasoo ah waxa maamulka degmada uu ka qabtay inuu sare u qaado isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dakhliga degmada Cadaado, sababtoo ah daahfurnaantu waxay asal u tahay in dakhli badan lasoo xareeyo. Bal arkaasaan si kooban u weydiin lahaa guddoomiyaha isagoo noo soo koobaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Aad ayaan ugu mahadcelinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale Dadweynaha ka soo qayb galay meeshaan, waxaan mahadcelin gooniya siinayaa Somali Public Agenda oo kulankan noo soo agaasintay iyo kulamo ka horreeyey oo aada muhiim noogu ahaa. Inta aanu su-aasha ka jawaabin, saaxiibadan kale jaanis aa la siiyey. Horta 5 daqiiqan qaadana. Marka koowaad waxaan rabaa horta inaan idhahdo hambalyo 26-ka Juun oo ah maalintii midnimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed. Tiimka Dhaqanbilo oo ku soo labistay dharka quruxda badan oo caawa muujiyana waa mahadsan yihiin, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Culummadana caawa waxaan ka codsanaynaa inay sacabka iyo iskaga dulqaataan haddii marmarka qaar la heeso. Waa iska maalin farxadeed oo maalin xorriyad ah. Dadkuna wax badan inay dowladnimada ka aaminsan yihiinoo culummadana waxaa laga yaba inay wax kale ka aaminsan tahay. Midda labaad, kulankan waa kulan iska updating ah, loogu talagalay in lagu update gareeyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka in laysku keeno. Hay-addan ay noo soo agaasintay siyaabo intaan ka yaryar oo kulamo goonogooniya oo badan oo meediahana ka aragteen ay soo qabteen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay, aada u jecelnahay, ku faraxsannahay kulamada nuucan oo kaleetaa in la badiyo, dadka iyo dowladdoodii iyo maamulkooda ay is arkaan, waxa ay hayaan iyo waxa la isku xanto in public-ga la iskaga sheego, si qofku uu u helo jawaab sax ah uu helo, wixii xan ahaayoo dembi ahaana uu iska daayo, wixii xaqiiqo ahaana uu dabagal u sii sameeyo. Aad iyo aadaan marka arrintaas ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Somali Public Agendana waxaan ka codsanaynaa hadday awoodaan inay bishiiba hal mar noo qabtaan. Annagu ka degmo ahaan capacity-geenna iyo resourceskeenna marka la fiiriyo, arrintaas aad inoogu culus tahay inaan mar walba qabanno ama bulshada aan mar walba, maxaa tidhaahdaa, kulamadan kale u qabanno. Sababahana waa sababihii lasoo sheegay, ama capacity-ga ha noqoto degmada, xagga dhaqaalaha, xagga dadkii bulshada maaragtay u baahneed in la hor keeno mar walba aan la heli karin, timeka oo iska yar, culeysyadaasoo dhan aa iska jiri kara. Intaa markaa intaas ka aado, arrinta daakhliyada ama canshuurta laga hadlay iyo nasaahada, waxaan rabaa intaanan ka hadlin canshuurta, horta caqabado fara badan aan kala kulannay markaan bilaabaynay. Shacabkuna wuu ogyahay, culummadu waa ogyihiin. Dad badan ayaan culummada qaarkood iskula tagnay oo dhahaya maba bannaanaba, waa xaaraan in la qaado. Dadku solar maahane maxay ku shaqaynayaan? Dowladdu maxay ku dhaqaaqaysaa? Adduunku muxuu ku shaqeeyaa haddii canshuurta ayna bannaanayn? Horta waxaan rabaa inay ogaataan, anigu taariikhda hadda degmadana waa soo akhriyey, maamuladii naga horreeyey intii burburku jiray, intii burburka dowladda Soomaaliya burburkeeda intuu dhacay kadibna waa wax badan aan soo dhegan. Maamul aan dad ku dhiman ayadoo canshuur la qaadayo sooma marin degmada inta canshuurba la bilaabay. Intii maamul canshuur qaatay dadaa ku dhimanaya canshuurtaas. Laakiin alxamdulilah, annaga waxaan hirgelinay inta madaxa la idiin sheegay iyadoon qofna ku dhiman. In dad loo xiro waa laga yaabaa, in dad badan wax kale yidhahdeen waa laga yaabaa. Sida waxaan u shaqaynaynay dooliga, dooligu qofka waa qaniinaa, markii xoogaa uu kici rabana wuu afuufaa, neefuu ku daadiyaa, marka kadibna waa goostaa. Waxaa laga yaabaa meelo badan inaan lahayd marka nimanka waa adag yihiin, waa dhib badan yihiin, haddaan la adadkayn shaqadaas lama qabteen. Horta inaa ogaataan waay, iyadoon dadna ku dhiman, dadna dhib kala gaarin ayaan bilownay. Laakiin caqabado badanna way jiraan, meelo badan oo lagu guulaysan waayo in la bilaabana way jiraan oo u baahan in bulshada si guud ay iskaga kaashato, gaar ahaan dhallinyarada. Arrin aad naloo weydiiyaa jira, naloo weydiin jiray markii kulamada u dambeysay, laamigiyaa ka mid ahaa. Waxaan rabaa, waa nala weydiin doonaa dabcan, inaan kasii jawaabo arrinta laamiga. Markii qorshihiisii lasoo diyaariyey laamiga waa ogeydeen, naqshadiisii in la diyaariyey waa ogeydeen, lacagtii xataa irdaha qaar in laga qaaday laamiga ayaa jirta. Akawnkii la furay, guddigii la sameeyey, guddiga ay shaqeeyaan. Akawnka laamiga dhismihiisa lacag 21,000 iyo dheeraad ah ku jirta hadda ku jirta, laakiin dibudhacaa ku yimid. Dibudhaca maxaa keenay? Qalabkii loo baahnaa in laamiga lagu dhiso, shirkad inta noo keenta halkan qalabkii uu yaallana waa weynay. Shirkad keligiis laamigan yarka ahoo Dhowrka kilomitira qalab intaas la eg inta u soo rarta, maxaa tidhaahdaayey, iyadu costigaas ku gashana waa weyn. Sidaas daraaddeed meesha culaysku uu ka jira waxa waaye ma ahan maamulka xaggiisa, guddigii ma ahan, kambanigii iyo assessmentigii loo baahnaa dhammaan waa la sameeyey. Meesha culaysku ka jira waxa weeye qalabka loo baahan yahay in laami tayala lagu dhiso gobolka ma yaallo. Kambani u soo guuraya oo qalabkaas costiga badan oo qaaliga ah u soo raraya laami yar oo dhowr mitirana way cuslaatay. Sidaas daraaddeed waxaan dib xoogaa ugu dhignay inaan sugno inta uu bilaabanayo laamigan Dhuusamareeb iyo Qarin u dhexeeya inta uu bilaabanayo, oo kambanigaas intuu qalabka keensado aan qalabkaas la isticmaalayno ama isaga aan heshiis la gelayno. Taas ayaa dib u dhaca laamigana keentay, culays kalena kama jiro. Waxaan rabaa inaan u laabto su-aashaydii. Su-aashii waxay ahayd daahfurnaanta maxaa laga qabtay dakhliyada degmada. Waxaa og tihiin marka la aruurinayo canshuurta degmada systemaa lagu aruuriyaa, qalab yaraa lagu aruuriyaa qofka canshuurta qaadayo u wato. Qalabkaas waxaa ku qoran irid walba iyo lacagta loo assign gareeyey bishii inay bixiso. Tusaale ahaan markaan iriddaa ka soo qaadno, iriddaas haddii ay ku qoran tahay 20, qofku kama qaadi karo 21, kama qaadi karo oo systemkaan aqbalayn. 19na kama qaadi karo, discount uma samayn karo. Waxa ku qoran oo keliya ayuu ka qaadi karaa. Labo, lacagta marka halkaas ku dhacdo systemkaas uu ku bixiyo, accountka dowladda hoose ku dhacdaa. Accountka dowladda hoose markay ka baxayso saddex step martaa, sida agaasimaha maaliyaddu uu sheegay. Kow, agaasimaha maaliyaddaa soo geliya. Labo, waxaa sameeya xoghayaha ayaa wuxuu ku sameeya approval. Waxay u soo gudubtaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markii qofkaasi qofkii jooga wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha authentication ama wuxuu sameeyaa inuu aqbalo. Saddexdaas process $10 baa laa ka dhigaya lacag aan marin accountka dowladda hoose kama baxdo. Waa sababta hadda markii ay World Bankigu uu sameynayey assessmentiga uu sameynayey ee degmada Cadaado ay u noqotay meesha ugu wanaagsan financial systemka, Galmudugna markii maamul goboleedyada Soomaaliya o dhan la yidhaha ay kaalintii koowaad ku gashay. Waxaan rabaa marka qaabkaasaan annaga u samaynaa, qaab kale oo lacag ku soo gashana ma jiro accountka, qaab lacag uga baxdo oo qof lacag ka bixin karo shaksiyana ma jiro. In isla ogyihiinna waxaan u malaynaya inay yihiin wax dhammaystiran. Waa mahadsantihin.
Waaya, waqti badan ma qaadanayo, mikrofoonkan qaybinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada qaybihiisa kala gedisan iyo qaybaha bulshada dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursaddan caawa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo ay soo qabaqaabisay Somali Public Agency. Aad iyo aad aan ugu ammaanayaa in maaragtay maamulkii iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ay soo horfariisiyeen oo maamulkii aan fursad u helnay inaan su-aalo ku weydiino. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waana ku ammaanaya. Waxaan rabaa su-aasha inaan u gudbaan waqti ka faa'iidaysanaya. Su-aasheedu waxay tahay, halkee ayay ka timaadaa dakhliga ugu badan ee degmada soo gala? Su-aashaas jeclaan lahaa insha Allah. Haddii su-aalo kale oo ii qornaayeen aan fursad u helan waan insha Allah waa iyadan marka ya waaya. Aad u mahadsan tihiin. Su-aasha kale raba inaan weydiiye waxay tahay, waa su-aal la xiriirta howlaha guud. Ma jira qorshe lagu horumarinayo dhismaha ama dayactirka waddooyinka, suuqyada iyo xarumaha bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada ee degmada Cadaado. Waxaan rabaa dhanka kaletana ganacsatadana waan ka tirsanahay degmada. Bandhigii ugu horreeyey maamulka degmada ay qabanayeen oo loogu talagalay dakhliga maamulka degmada, waxay soo bandhigeen madaxyo kala duwan loogu talagalay in cashuurta ka soo xarooto. Hadda sidaan la socnona, waxaan is leeyahay wax aada u yar ayay dakhligu ka soo xaroodaa oo irdaha laga qaadaa. Qiyaas ahaan waxaan marar badan oo ay ka dhawaajiyeenna waa lacag aada u yar oo xitaa aan is leeyahay korontada iyo wiilasha xafiisyada ka shaqeynaya ma ku fargarayn karo.
Marka maxay tahay caqabadaha hortaagan lacagihii loogu talagalay dakhliga degmada oo ay guryuhu ka mid yihiin, oo maxaan ku rahdaa sabarlooga iyo sharciyadu ay ka mid yihiin, iyo meelo badan oo loogu talagalay lacag qiyaas badan ilaa 30,000 ka badan gaaraysa la qiyaasaya inay soo xarooto, caqabada hortaagan in ay maxaan ku rahdaa ay? Qodobka labaad, waxaan rabaa waaxaha inta badan cabashaa ka imaata oo degmada, oo inta badan xaafadaha dadku aad ay u cabanayaan, ayagoo ka cabanaya waaxaha degmada. Marka maamulka degmada ma u qorshaysan yihiin in ay xogtaasi bulshada xaafadaha iyagoon u maraynin guddiyada ka dhisan oo aan isleeyahay in aysan xogtii rasmigaa soo gudbinin, inay bulshada inta la kulmaan waxyaabaha ay cabanayaan ay kana wareystaan oo isbeddel ama isku shaandhayn lagu sameeyo oo la isku bedelo xaafadahoo kaleeto, ma ugu qorshaysan yihiin? Labada su-aal aan rabaa inaan weydiiyo. Aad umahadsantiin.
Cabashada qodob ma lagu sheegay waxaa laga qabanaya?
Wallaahi si caadiya marka laga hadlayo guddiyada xaafadaha iyo waaxaha ka dhisan, hadda wax rasmi oo xaafadaha ka qabtaan ma jiraan. Waxaa la rabaa horumarinta iyo waddooyinka ay ka shaqeeyaan inay jiraan, oo keliya inay ka shaqeeyaan maxaan ku rahdaa waxyaabaha khayriga ama kaararka, wax macnaha bulshada ugu samaynaysa wa shaqo la yaqaan oo horumarinta ama caafimaadka ama waxbarashada ama waddooyinka ama nadaafadda oo ay ka shaqeeyaan waaxuhu inay jirto oo qorshe la yaqaan oo sanadlaha kusoo xisaabtamaan ayay aada loo rabaa. Marka arrintaas gaarka ah oo laga soo tago, hadda intaan anugu aan shaqsiyan aan ka ogaa xaafadaheenna wax gaar ah oo intaas ka baxsan oo ay qabtaan waaxuhu ma jiraan. Marka degmada miyaan qorshe hore ugu oolin oo ka duwan kaas hadda lagu ogyahay inay ka shaqeeyaan loogu talagalay miyaan jirin, mase maxaan ku rahdaa gaabis xaggooda ka jira waayo?
Magacayga waa Ibraahim, ka tirsan macallimiinta ka shaqeeya deegaanka. Waxaan qabaa laba su-aalood oon weydiinayo labadaba guddoomiye Faarax Diiriye, insha Allah. Su-aashii koowaad waxay tahay: guddoomiye, waxaad dadka ka qaadaan canshuur sanad kasta, sidee buu maamulkaagu u caddaynayaa halka ay ku baxday lacagtaas? Mase haysaan warbixin ama miisaaniyad la shaaciyey, mise na tusi kartaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aashii labaad waxay ku saabsan tahay dhismaha degmada. Waxaan maqalnay, haba nagu ahaata deerta Warsuuqe, in dhismaha degmada loo qorsheeyey lacag $180,000 ah. Haddeerna waxaan aragnaa degmadii in la sameeyey dayactir keliya. Ma waxaan dhihi karnaa 180-kii kun waxay ku baxday dayactirkaas? Mase na tusi karaa wax oo la xisaabtan lacagtaas meesha ku baxday? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay agaasime Sharmaake. Dhaqaalaha degmada Cadaado dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa laba meelood. Wuxuu ka soo galaa irdaha furan ee qofka ganacsiga laga qaado, ma ahan guriga iyo hooska. Tusaale, gurigan laba canshuurood ayaa dowladda hoose ugu waajibtay. Mid waxaa la yidhaahdaa hoos, waa guriga lafihiisa laga qaadaa. Midna waxaa laga qaadaa iridda qofka ganacsiga oo dhaqaalaha haysta. Marka tan hooska waxay ka mid tahay madaxyada aan kicin doono oo usoo jeesanaynaa, laakiin hadda qofka ganacsiga guriga ku ganacsada lacagaha laga qaado ayaa ugu badan dakhliga lasoo gala, iyo beeca xoolaha oo suuqa ka yimaada sida arig oo kaleeto iyo xoolaha lamida. Dhaqaalaha ugu badan labadaas meel ayay naga soo galaan. Waa mahadsantaha.
Sharmaaka wuu mahadsan yahay. Midii ahayd, ma jiraa qorshe lagu horumarinayo wadooyinka suuqyada aada? Waa tijaabooyin badanaa jira. Hadda waxaan tijaabinaynaa, culummadiina waa nala joogtaa, masaajid weyne waddada hormari jirta culummadu intii masaajidka u dhoweeda waxay saarayaan interlock. Marka si loo ogaado wadooyinka in interlock la saari karo, maamulka degmada Cadaadana wuxuu go'aansaday intii waddada ka harsaneed inuu interlock saaro. Haddii insha Allahu middaas outcome-ka ka soo baxa uu noqdo mid guuleysto, baabuurta iyo siday u maraan, waxaan rajaynaynaa suuqyada dhan inaan interlock ku tijaabino si infrastructure-ka u hagaaga magaalada. Mahadsanta.
Social systemkii degmada Cadaado ay qaadatay oo ku shaqaysay ay Galmudug kaalinta koowaad ay ku gashay, sacabkii oo dayna waa idinku leenahay, ilaa waxaan soo hoyna kaalinay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Koronto wuxuuna su'aalay dakhliga idin soo galaa waa yaryahay. Waa sax, xogogaal weeye. Maxaa loo kordhin waayo? Maxaase haysta caqabadaha oo la kordhin layahay ay tahay? Saan halkaan markaan furayay shirka aan u sheegay, lacagta markaan bilaabaynay bilowgeedii caqabado badan ayaa jiray, wacyigelin badan ayaan samaynay, intaasaa lagu soo gaaray. Hadda waxaan rabnaa inaan dakhli kordhin samayno, madaxyo badan ayaan kicinaynaa. Si dakhligaas loo kordhiyana waxaan u baahannahay xooggiinna iyo caqligiinna. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan Ka qaadaynaa guryaha iyo madaxyo kale oo fara badan. Haddana waxaan soo kordhinay oo weli dhaqaalahooda soo xarayn madaxyo badan oo kale aan soo kordhinay, sida bosteejooyinka oo kaleeto. Marka horta qayb nagala qaata. Waxaan kordhi sanadkan bishan soo socota ayaan rabnaa inaan madaxyo badan oo kale soo kordhino oo si dhaqaaluhu kor ugu kaco. Waxaan ka rabnaa wacyigelintii muddada dheer aan soo qaadan oo kale inaad hadda qayb nagala qaadataan. Intaas weeye, waana kordhinaynaa, waana ognahay lacagtu inay yar tahay. Marka lasoo bandhigay intay taa ogaan doontaaba inay aada u yar tahay, oo runtii ay meelaha qaar marka la dhahay laamiga maxaa u dhisi weydeen, marka budgetkeegu bisha uu yahay $6,000 ama 5,500 ama 4,000 wax u dhow, dee waa dareemaysaan laami dhisidiis meesha ay jirto. Marka lacagtana nala kordhiya insha Allah. Waxaa soo hartay cabashada. Afarta waaxyood waxay la shaqeeyaan xogayaha dowladda hoose. Bishiiba mar ayaa waxaa la sameeyaa xaafadahana loo aadaa kormeer, arbaco walbana waa shiraan. Marka qof kasta oo cabasho qaba oo xaafadaha ka tirsan ama waaxyaha ka cabanaya ama dhaqaalaha ka cabanaya, waxaa jira meel cabashada loogu talagalay. Waxaan rabnaa cabashadaas in aniga laysoo abaarsiiyo haddii Ilaahay idmo. Xaafadaha iyo waxyaha dadka ka cabanaya dhammaantood ha laygu soo hagaajiyo insha Allah. Waxbaan ka qabanaynaa, waa u diyaarsannahay. Dhowr meelood oo cabasha ay nooga timidna waa ka qabanay. Guddoomiyaha waxyaduna waa ka hadli doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas cabashada waa qaabilaynaa insha Allah. Anna waxaan rabnaa inaan si flexibility u shaqeyno. Ma rabna inaan inta amar bixino dad dirna kaliya aan ka harnee. Waxaan rabnaa shaqaday soo qabteenna inaan soo kontrolno insha Allah. Aadaa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waa waqtigaa iska yar. Caqabadaha waa la sheegay, caqabado badanaa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah wacyigelin la'aanta ugu horeysa, dadka wacyigooda in kor loo qaado. Waxaad arkaysaa dad badan oo magaalada jooga oo qaarkood wax bartay oo qaarkood macallimiin yihiin, oo marka laga hadlayo dakhli aroorinta iyo la shaqaynta dowladda, meesha ay joogaan iyo meesha laga rabo difference weyn u dhexeeyo. Fa kayfa marka dadka caadiga ah, shacabka caadiga ah, sidee noqonayaan? Bilmatal waxay aaminsan yihiin, ayagoo laga yaabo qaar badan oo ka og yihiin, waxay leeyihiin waxaa la qaadaa lacag intaa la eg, lacagtii waa la cunaa, si qaldana lagu cunaa, waa la musuq maasuqaa. Haddii qofkaas inta loo yimaado la weydiiyo, la yidhaahdo wax aad caddaynahood hayso ma jiraan maanta ood dhihi karta lacagtaasa la cunay, ma keeni karo. Waa looba inuusan keeni because maba hayo. Haddana waxa uu ku sheekaynayo oo publicii ka sheegayo waxyaalaha caqabadaah ay ka mid tahay. Horta number one, marka waxaan codsanaynaa horta qofku wuxuusan hubin inuusan sheegin, wuxuusan ogeyn inuusan sheegin. Wixii ishkaal ka galana maamulkii oo jooga, xafiisyada oo furan yahin, xafiisyada inuu yimaado oo yidhahdo waxaana jira. Haddaan u gudbo su-aasha Ustaad Ibraahim, 180,000 aa degmadii lagu dhisaya, xaggee la geeyey? Yaa sheegay 180 degmada lagu dhisaayo? Aniga 180 aa degmadan hay-addu noo haysaa ma dhihin, hay-adduna nama dhihin. War la sameeyey oo suuqa laga sameeyey, suuqu iga soo gaara. Adiga hadda kuma eesnada, boqolaal qof aa hortaa ii sheegtay, waxay yidhahdeen 180,000. Annaga marka aan malaynayn horta 180 inay ka badan tahay ma haysan, waa yarayseen. Laakiin number go'an oo lagu dhisaya degmada oo bajedahoo la yidhi intaasaa laydinkugu dhisayaa ma jirto. Taaniyan, lacagtii ama 180 ha noqoto ama ha ka yaraato ama ha ka badnaatee, degmadii ma gashay? Laba su'aal, laba jawaabaan ku hayaa. Midda koowaad, guddi 16 ha dhisnay, guddi 16 oo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada qaybo badan oo ka mida ay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa guddigaas yaa guddoomiye u ahaa? Okay, agaasimaha ayaa waday, Doctor Ayuub yaa ka mid ahaa intaan ka xasuusto. Guddigaasi lacagta nimankaasi ay noo hayaan iyo qaabka loo maamulayo iyo dabagelkeeda iyo akownkeeda inay furaan, akownka inay ku soo dhacdo akownkaas, akownka markay ka baxaysana ayaga ay ka bixiyaan, yaa loo qorshay. Horta haddii laguu sheegay su-aasha Faarax Diiriyaa tiriyo, Faarax Diiriya akownkiisa kusoo dhacaysa, kusoo dhici mayso. Midka degmadana kusoo dhici mayso, mid aniga iyo khaasana kusoo dhici mayso. Ayaa dhaxaa xoogaa meelaha war la sheegshay, waxaa la guddoomiyaha Nairobi adayo lacagtii xoogaa ka helayo xaggaasoo xoogaa aad. Warkaas waa propaganda, waxba kama jiraan. $1 oo laga qaaday nimankaas ma jirto. Xisaabtoodana Guddi adinka idinka midaho bulshada reedka qaybaheeda kala duwan ah ayaa haya. Ayagaa la rabaa inay la xisaabtamaan lacagta xaggee geyseen, meeqay ahayd, xaggeed geyseen, ayagaa laga rabaa inay yidhahdaan. Horta waxaan rabaa inaad taasaas u ogaataan lacagta intay tahay. Midda labaad, waxaa la siiyey kambani, kambaniyaa meesha dhisaya. Kambanigu isagana waxuu, maxaa tidhaahdaa, bannaanka u yaallaa in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo meeqa lacagaha meeshaa gelisay, xaggee gelisay. Shaqaduna waxay ku fiican tahay aji faldhima lama tuse. Markii shaqadu ay soo dhammaato oo meeshii ama ay qurxoonaato ama ay qurxoonaan weyso, markaasaa xisaabtu noo furan tahay. Laakiin maalinkii bulikeeti lasoo gadaba, bulikeetiga ay soo gadeen waa nus dollar, maxaa mid $2 loo soo gedi waayaa la dhihi. Ani taas aan ku talina. Iyadana midda canshuurta idin soo gasha iyo meeshay ku baxday ma la tusin karaa? Haa, dhaladaasaan kusoo bandhigaynaa, bilbilaa usoo bandhigaynaa. Agaasimaha maaliyadda waa joogaa. Agaasime, shaashadii halkaasay taallaa. Ustaad Ibraahim, habeenkaa ha maqnaanin haddii alla idmo. $1000 ama $100 oo degmada soo gashay oo aan la soo bandhigin oo markii lasoo maaragtay la jeedinayo laga tegey, haddaa aragto ku dhig, jooji dhe. $100 ayaan idin soo gashaan ogaay, ma adi ku darin, ku dardhe. Mid baxday oo si qaldan loo isticmaalay, magacyada ay ku bixi doontana waa la sheegi doonaa. Ayadana waxaad tidhaahdaa magacaas inay lacag nooga baxdo ma ahayn, ma astaahisho. Aniga mushaar ma qaato, shidaalna ma qaato, guri kiradiisna ma qaato, expenses kaleetana ma qaato, degmada kama qaato. Anaa iskay u nool. Degmada marka laga safrayo ayaan dhaweedaan soo wacay anoo shaqo safar aaday. Markaasuu yidhi, waa iskaga baashaalaysaa xoolihii degmada, iskaga baashaalaya, dalxiisaa ku joogtaa. Weligay $1 aa degmada ay leedahay Xamar ugu sokay kuma aadin, ugumana soo laaban. Hadda xogayaha naga maqan, Xamar uu jiraa. Tigii degmadu ay u goysay kuma usu safrin, mid degmadu u goysana ma ku soo laabanayo. Intaasna waxaa raba inaa ogaataan. Marka mushaarna ma qaato aniga, asaga midna mushaar ma qaato. $100 oo bishii aan sayn garaynaa ma jirto, $50 oo shidaal ahaan aan u isticmaalana ma jirto. Inaan baabuur leenahay shaqo aadnana waa ogta. Maanta u dambaysay Wadgelinsoor meel ka shishaysa aan u dirnay taliyaha booliiska oo guryo laga dhisay, qolo kalena ay leeyihin in la dhisa lama ogoli. Maalin ka hor waxaan joognay Bangeelle, odayaashii dhaqankaan wadnay, wasiirrihii xildhibaanaan wadnay, dad fara badan oo mas-uuliyiinaan wadnay. Waxaas marka ay baxayaan costay u baahan yihiin. Wax bajada oo degan oo degmada uga degan oo meeshaas u qorshaysan inay ku bixiso ma jiro, umana hayno. Markaasaan waxaan jeebkeenna ka xallin karnana jeebkeenna ka xallinaa, wixii aanan jeebkeenna ka xallin karinna waxaan samaynaa dadkaan dhex galnaa, waxaasna laka caawiyo, because accountkeenii kama xallin karno. Ayadana waxaan rajaynayaa inaan dadka ka nidhaa wax nala xalliyana, ceeb ma ahano. Soomaali Public Agenda shalay markay soo bandhigaysay budgetka Soomaaliya ilaa 60kii waxaa waa la kabay. Marka degmada Cadaado in la kabo, maxaa tiraa mahadsanta, in la kabo maaragtay budgetkeeda la kabo iyo shaqadeeda ceeb ma ah. Marka saasaan rabaa inaa u ogaataan. Bal iska daaya agabyada aan ku shaqayno iyo qalabka aan ku shaqayno, in badan oo ka mid ah annagaa jeebkeena ka gadnay, qaar hay'adaan ka qaadnay, qaar dadka jaalidahan ka qaadnay. Waa ogtihiin, cagafta iyo jaalidahan ka qaadnay, booyadda hay-adaan ka qaadnay oo niro noo gada, iyo baabuurka yarka hordhikilada ah, dhaweeyaha jeebkeennaan ka gadnay, annagaa jeebkeenna ka gadnay. Shaqada uu degmada ka qabto maalin kasta suu wareegeen waa garanaysiin. Sidaasoo kale waxyaalo fara badan oo naga gaabta annaga jeebkeena inaan ka xalino, maadaama annaga mas-uuliyadda ay nagu dhacayso, shacabkeenna ay aaminsan yihiin annagu inaan meeshaan xoola ka cunno, iska daa maaragtay waxaan ku qabnay, ayaa waxaan ku qasbanaanay inaan jeebkeenna ka bixin. Marka waxaan rabaa inaa intaas ogaataan. Waa la soo bandhigayaa xisaabaadka. Midda kaleetana guddiina way leedahay, waana lala xisaabtami karaa. Xisaabta yaan laga dhigin xaafadaha iyo fadhi kudirirka iyo babliga meelaha kaleete eh. Xafiiska inta la yimaado, hay-adda shaqada qabanaysa loo yimaado, guddigii idinkugu jiro odayaal iyo dhaqan iyo dhalinyaro iyo dhaqaatiirba ka koobnaa, ayaga ha loo dhiibo su-aalaha la qabo, su-aalaha jawaabka keen ha la yidhaahdo. Ha la soo, annagana waa soo fariisanayna, barxaddana keenayna. Waa mahadsantihin.
Waayahay, waxaan rajeynayaa su-aalihii in laga wada jawaabay. Intaanaan u gudbin, maxay taane, dadka aanan kusoo daynin, Dabcan saa ognahay, waa isku waafaqsanahay in wacyiga dakhli aruurinta hoos uu yahay oo dakhli badan uu soo xaruurin. Sidoo kalena waxaan isla ognahay degmadu inaysan wax adeega qaban karin haddaysan dakhli helin. Wacyiga meelaha sare loogu qaadi karo waxaa ka mid ah, dadka ugu badan la dhegeysto waa culummada. Isla markaasna waxaa jirta in dadka qaar oo badan ay aaminsan yihiin in dakhli soo xareeya inay xaaraan tahay. Dad badanaa shaqadii kaga tegay. Aan ku socdo marka, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Magaalada waxaa ku culummada laga dhegeystaa, canshuurta in la qaado waa xaaraana meelaha qaar la leeyahay, ganacsiyada u waaweynada qaarkood aaminsan yihiin. In adeeg la qabtana waa la iska rabaa. Maalin kastana laguma tiirsanaan karo taageerada ka imaanaysa, maxay taane, hay'adaha. Waxaan rabaa marka inaan su-aal weydiiyo culummada, su-aashaas oo ah: sidee lagu wacyigelin karaa dadweynaha kala duwan ee magaaladan ku nool, ama culummadu ay uga kaga qayb qaadan kartaa inay wacyigan dadweynaha wax ka bedesho si dakhli usoo xaroodo, ama hala dhaha canshuur hala dhaho? Saa ognahay, khidmaa loo bixiyey maamulka degmada, khidmay u baxsheen, wax isbedela male, halkeedii taageenta waa. Su-aashaasaan culummada dhex dhigayaa. Fadlan adinkoo soo koobaya arrinkaas, bal maxaa ka qaban kartaan wacyiga dadweynaha inay wax ka bedeshaan, ama khidma hala dhaho ama wax ha la yidhaahdo? Ku socda, haye, yaa u dhiibnaa?
Waxaan u malaynaa su-aal adag inay su-aasheen. Raggii aan usoo diyaarinana hadda waa labadii wadaadoo baxay midkoodu ahaa. Marka sidaa wax ii dhacsan yihiin anigu sheegay. Horta waxaa la yidhaahdaa: laa yaxsulu lmulku ila arijaal, wala arijaalu ila almaal, wala almaalu ila alcumaara, wala alcumaaratu ila alamnu, wala alamnu ila alcadlu. Inta isku xidhan fiiri, yacni maamul, nidaam ama maamul qiyaado leh, hoggaamin leh lama suuro geli karo ilaa rag suuro geliyo, u shiro, u shuuro, u fakera oo qiyaadadaa sameeya in la helo maahane. Iyadana lama heli karo, lama gaari karo in maal loo helo maahane. Maalna lama imaan karo inuu meel camiran ka yimaado maahane. Meel camirana lama arki karo inuu ammaan jiro maahane, amni in la helo maahane. Amnina ma suuragal ahan inay cadaaladu ka dambayda maahane. Cadaaladda waxaa ka mid ah haddeer masalanba guddoomiyihii degmada jooga ilaa xisaabtanuu idin leeyahay si runnimaa oo xaqnimaa in loola xisaabtamo, guddiyoo kale lasoo qaabeeyo, lala hadlo. Ibidkeed madax waa la qabsan jiray, waana lala hadli jiray, warka war ugu adagaana la dhihi jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haniimuu qaybshay, markaasaa la yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Cadaalad maahana maahid maantay cadaalad sameyn. Sayid Cumar bin Alkhadaab masjiduu khudbo ka akhriyey, cawinuu qaybshay go'yaal ah, laba go' uu soo qaatay. Khudbadii markuu galay uu wuxuu ka bilaabay: wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ulul amrigiinana adeeca. Carabiga marka dadku waa wada yaqaanaa. Mid reemiya inta istaagay uu yidhi: laa nudiicuka walaa natabicuka walaa nasmacuu yidhi, kuna adeeci mayno, kuna raaci mayno, kuna maqli mayno. Khudbada marka carabiga kuma burtee, gacantu uu ishaara fariisuu yidhi. Waa fariistay, khudbadii uu dhammeeyey. Tacliiqii dambe markii salaaddii la tukaduu yidhi: istaag, waxaa igu adeeci diidday iguna maqli diidda caddeeyo. Sayd Cumaroo wax ku su'aalaana malag caadiyo ku hor istaaga camal waa. Markaasuu wuxuu yidhi: shalay waxaad qaybiday go'yaal, min go'aa noo siiduy, adiguna laba go'a ku akrinaydaa yidhi khudbada, halkee ka heshay? Wuu istaagay, markaasuu yidhi wiil uu dhalu yidhi: weli istaag. Markuu istaaguu yidhi: go'yaalkii shalay la qaybshayaa wiilkaas ka arka maya.
Markaasuu yidhi kiisii iyo midkaan anigu helay labadaas wey. Ninkaa halkaasuu oga qanca. Sayd Cumar bin Alkhadaab wuxuu sameeyey baytulmaal, asigaa u horreeyey yacni ummaddan oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu sameeyo bangi islaam. Bangiyuu sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi ha lagu shubo xoolaha sakada iyo xoolaha khaniimada iyo xoolaha jizyada. Yacni sakada ha lagu aruursho, ha la geliyo. Khaniimada waxaa lasoo khaniimaysto jihaadka markii la galo xoolihii la helana ha la geliyo. Xoolaha jizyada oo dadka maaragtay ahlu kitaabka ama ahlu dhimiga ama mucaahidka waddanka ku ganacsanayo waddanka islaamka dhexdiisa joogana ha laga qaado xoolo lagu ammaan geliyo, asiga lagu ilaaliyo ganacsigiisa si xora uga shaqaysto, islaamka uu kula dhaqmana ha laga qaado, bangigana ha la dhigo. Wax allaale wixii masaalixda islaamka uu leeyahayna bangigaasaa laga maamuli jiray, laga qontay jiray. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa markii hore, adigu qiso dheer waay, boqorkii asiga xukumay oo yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliimun uu yidhi. Boqoroo waxaad ii dhiibtaa maantay khasaa'inu alardi, yacni badarkuu miisaami jiray wax allaale waxaa dhulkaas ku sugan Masar. Masar uu xukumi jiray. Masar oo dhan dhulkeeda dakhliga ka soo xarooda uu hal meela iskugu keeni jiray, dadkana halkaasuu oga miisi jiro, oga beegi jiro, qof walba sii jiri. Markaasuu yidhi maanta ii dhiib anigu yidhi, waxaana iigu dhiibtaa laba shardi. Innii xafiidun aanu yidhi, mid xifdin badanoo ammaano badanaan ah, caliimun haddana cilmi badanoo dadka u soo saari kara, yaqaana sida beeraha loo abuuro, sida dhaqaalaha loo abuuro, sida waddanka wax looga soo saara garanayaan ah, saas darteed iigu dhiibi. Marka waxaa la yidhaahdaa meeshaas wuxuu oga dan lahaa yacni xubbi riyaasa, yacni jeclaan uu jecel yahay madaxtinimo ma ahayn. Wuxuu rabay in la isku dhegaysto, in la dhegaysto si uu diinta u faafiyo, wax u gaarsiiyo in la dhegaysto. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qofka oo adiga ku xukuma hadduusan dhaqaale hayn oo macaa dhaqaalihii adiga uusan hayn, go'aankaaga ma qaadan karo, adigu qaraarkuuma soo gaari karo. Waxaa la yidhaahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Xikmada ahayd yacni qofku markuu uu hana waayo wuxuu asigu yacni uu ku meel mari lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu qaada lahaa, wuxuu ammaankiisa ku suga lahaa, wuxuu yacni haw haye. Marka waan soo koobay, khayr Allah ina siiyo. Waxaan moodayey inaad meelaha u socday hadda inaan wax badan aan ka hadlo, inaan su-aal qabta inaan mooday ah.
Culamada siday wacyiga dadweynaha u bedeli karaan si dakhli loo helo iyo canshuurta, waayo dadkii waxay aaminsan yihiin inay sax ahayn. Waxaan rabay inaad marka xoogaa hordhac badanaa gashay aad waqti insha Allah, oo macnaha waqti badan waqtigaa ku socdo moogtahay. Waqtigaan ku socdo marka hal mar waxaa fiican in saan iyo saan iyo saan laga rabo dadweynaha aad oo kale, macnaha si aan waqti goobta u qabsano marka khayr la kusiiyo.
Haddaan inii sheegay ma idhi baytulmaalkan maalkii la dhigi jiray, dadkaanu ha ku carareen xoolaha inay baxshaane, maamulka hadduusan maal helin ma shaqay karee, ha loo diro xoolaha sakada. Salaadii in amiirka la adeecaa waajib waayo. Ha amro inay xoolaha sakada soo aruurshaan, jihaad galaan, nidaamyadaas oo dhan galaan, saddexdaas xoolood ku soo xareeyaan bangiga. Wabilaahi towfiiq.
Iskale noo suurtageliya kulankan aan kasoo qayb galno. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada. Intaas marka laga soo tago, anaga gabdhaha ka ahaan su-aasha qabno waxay tahay, yacni dadka waxaa ku jirnaa, yacni tusaale ahaan Dadka oo u shaqeeyaan hay'adaha kala duwan oo kale ah, yacni dowladda Galmudug waxay ka jarataa canshuuro. Haddana tusaale ahaan maanta oo kale Cadaado markaa ka bixi maago oo airportka ka bixi maago, canshuur kalaa layga qaadayaa. Marka aniga canshuurtaas goormay wax ii qabayda? Su-aashan ku weydiin in yacni degmada ha ahaato ama dadka yacni in ay arrintaas qusada ha ahaato, maxay tahay faa'iidada aan ku qabnaa canshuurtaas? Yacni bil kasta mushaarkayga waxaa ka go'da canshuur. Haddaan Cadaado ka bixi maagana waxaa la weydiinaya canshuur kale. Maxay tahay faa'iidada aniga aan qabaa markaas?
Dhaqanbale maxay ka caawin karaan? Maxay naga caawin karaan canshuurta? Maxay naga caawin karaan inay wacyigaas wax ka bedelaan kooxda isboortiga iyo kooxdan kaleeto fanaaniinta iyo muusiga iyo tiimka wacyigelinta? Ayagana maxay ka qayb qaadan karaan? Ilaa canshuur wacyiga hoosu jiraa. Marka anigana su-aalahaasaan ku darsanayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo su-aalihii la xiriiray ka jawaabistooda dakhliga iyo waxyaabaha la xiriira. Agaasimaha waaxda waxaan siinayaa maaliyadda inuu bal ku bilaabo sida mid budgetka iyo.
Ustaad Ciise aad u mahadsan yahay. Dakhligu degmadu laba u qaybsamaa. Midi waa midka soo xarooda oo maaragtay ama bilaha u soo xaroodo ama sanadlaha u soo xaroodo. Madallada saan oo kale lagu soo bandhigaya laga socon karaa kaas. Miisaaniyadda degmada hore miisaaniyad waa u lahayd. Miisaaniyadda degmadu waxay soo bilaabataa, lasoo bilaabaa ilaa isha January, waxay ku soo dhammaataa bisha kale December. Su'aal hadda midda miisaaniyadda 2026-da jaw way socotaa, waa diyaarinteeda, waxayna dhammaanaydaa December 2025-ta si lagu howlgalo 2026-da haddii Ilaahay yiraa. Taas iyadoo maaragtay midda hadda hore aan u isticmaali jirnay maaragtay ka casrisan ayaa waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda adduunka la jaan qaadayda, iyadoo maaragtay international ah ayaa hadda waxaa naga caawinaya hay'adaha dowlad kaab u shaqeeya oo maaragtay UN Habitat. Waxaana rajaynaynaa in website-ka degmada maaragtay laga daalacan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha labaad, Ustaad Ciise, ma jiraan meelo aan canshuurta ahayn oo dakhli ka soo xaran karo? Waa jiraan. Ilaa haddana kabka degmada ugu badanaan ka helnaa waa lacagaha qaaraanka maaragtay bulshada deegaankan ka jirta maaragtay ka dhalatay, ama dibad ha jireen ama dal ha joogeen, laga qaado. Qarashaadka ugu badan ee degmadan markii mushaaraadka ama waxyaabaha la midka laga soo tago wuxuu ku baxaa waa conflictiga, ama bulshada ama qabaa'il ha isku dhaco ama xoolaha la soo dhaco ama waxyaabahii la mid ah. Waxyaabahaas qarashaadka ugu badan bil kasta ayuu galaa. Sidaas la adligeed marka qarashaadkaas inta badan akoonka dowladda maaragtay lagama isticmaalo. Qayb ka mid ah waxaa laga qaadaa dadka maaragtay ama wasiirra ha ahaadeen, sida guddoomiyuhu sheegay, qaaraankaas siyaabahaas oo kale maaragtay dakhligu uu kusoo xaroodaa maaragtay aan canshuur ahayn. Gaadiidka la gadoo kale maaragtay maanta cagafta ka mid tahay oo kale, ayada laftirkeeda jaaliyadaha gaday. Marka qaababkaas oo kalea jira, laakiin dhaqaalaha rasmiga ah ee la rabo in la soo xareeyo waa canshuurta degmada ku maqan. Aad mahadsantahay. Waxaa jira canshuurta airportka oo kale, waa sax. Qofku markuu maaragtay qofku baxayo oo kale $10 laga qaadaa. Mushaaraadka sidoo kale, qof kasta maaragtay mushaariya ama system dowladeed ku qaato ama system hay'ada ku qaato, waxaa ka go-a mushaaraad. Waxay aadaan wasaaradda maaliyadda Galmudug, qaybina waxay aadaan malaynaya wasaaradda maaliyadda federaalka. Airportka oo kale hadda waxay aadaa wasaaradda maaliyadda Galmudug. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo kale dhowr jeer waa la isku dayay in maaragtay haddii xitaa si toos aan loo helin in maaragtay airportka canshuurtiisa ay degmada ugu soo wada xarato, in xitaa kab laga helo wasaaradda. Marka ayadana hore looma helin, laakiin weli waa lagu daba jiraa. Midda hay'adahana de middaas waxaan u malaynayaa sharciyan waxaa ula malaynaya wasaaradda maaliyadda Galmudug aysan federaalka ahayn. Aad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabaa Ustaad Axmed Cilmi. Waa run, isbitaalka hay-adda waktigeedii wuu dhammaan raba, exida isku diyaarinaysaa. Annaguna arrintaas si dhow aan ula soconnay. Ilaa saddex kulan ayaan madaxweynaha ugu tagnay oo kala duwan, aniga iyo Doctor Ayuub iyo isku duwaha, oo aan mararka qaar hameenkii u guureynaynay.
Annagoo u sheegaynaa in hay-addii wakhtigeedu uu dhammaaday, isbitaalkuna meel cidlaa uu kusoo dhici doono, kadibna dadka reer Cadaado ay ku qasbanaan doonaan inay ama aadaan Gaalkacyo ama Cadaado aadaan ama Dhuusamareeb aadaan, taasna culays uu ka imaan doono. Waxaan u gudbinay qorshayaal ay ka mid tahay hay-ad leeyahay MSF oo hadda rabta in ay la wareegta gacan ku haynta isbitaal Galmudug, laakiin degmadu uu noqonayo ayna kala dooran. Qorshahan ay ugu jirto Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq. Waxaan codsanay in Cadaad lagu soo daro si markay assessmentiga u sameeyaan aan nasiib ugu heli karno inaan ku guulaysano oo hay-addaas ay isbitaalka la wareegto haddii hay-addan waqtigeedu dhammaado. Qorshayaashaas oo dhan aan samaynay. Qorshe kalaa jira oo hay-adda hadda joogto iyo wasaaradda caafimaadku ay isla wadaan oo ah in dakhliga maaragta dadka in wax la saaro oo isbitaalku isku filnaansho uu gaaro. Qorshahaasna waa jira, laakiin annaga waxaan u arkaynay ka maamul ahaan qorshahaas inuusan ku filnayn. Qorshahaas in dadkii degmooyinka nagu hareereysan isbitaaladooda sida adeega dadku ay ka helaan iyo sida loo maamulo si ka duwan haddii le waa loo maamulaya, inay dadkeenna culays ku keeni doonto, ana laka aqbali doonin, culayskaasna culays gooni uu noqon doono. Annagoo taas marka ka duulayna ayaan arrimahaas oo dhan ballaangaraynay. Dadaalkaasna waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo, inaan ku guulaysanana rajo weynaan ka qabnaa. Ustaad Ciise Abshir, qorshayaal ma leedihiin? Haa, qorshayaal cadcadaan leenahay, way qoran yihiin. Waxaa la qoro hadda la update-gareeyay buuggii DDF-ka oo 5ta sano qorshaheeda degmada uu ku qoran yahay. Annaga 10 priorities oo kala horeeya oo mid midka ku xigo, oo qaarna lasoo qabtay, qaarna hadda ay socdaan, qaarna ay qorshaysan yihiina noo qoran oo aan ugu talagalin inaan wax ka qabanno.
DDF maxaa laga soo gaabiyey? Si u fahmi.
Waa qorshaha horumarinta degmada. Waa dadkan waa yaqaaneen DDF-ka iyo wax laga soo gaabshay, oo dadku hadda waa Englishki iyo Soomaaligi iyo Englishkiiba ku horeeyaan. Marka qorshahaasna horta waa qoran yahay, isagoo qoran u yaalla. Kuwa hoosena waa leenahay. Kuwa aa ku guulaysan weyseen ma jiraan? Haa, waxaan soo bandhignay sanadkii aan bilaabaynay 6dii bilood u horreysay wax noo qorshaysan. Sanadku markuu dhammaadana waxaan soo bandhignay wixii noo qorshaysnaa, inta aan ku guulaysanay iyo inta aan ku guulaysan weynay. Waxyaalihii aan ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa xafiisyadii hagaajintooda, maamulkii dhisidiisa, dukumentiyadii loo baahnaayo basic-ga ahaa oo ay ka mid yihiin canshuuraha meeqaa la qaadaya iyo inaan golaha deegaanka ka ansixino, golihii deegaanka inay fadhiistaan. Waxyaalihii aan ku guulaysanay ka mid ahayd. Waxyaalaha naga qabiyoobay waxaa ka mid ah culaysyadu naga imaadeen canshuurihii aan degsanay inaan qaadno qaybo ka mid ahaan gaari weyn oo maarata noo hirgeli waayey source-iga resource-iga oo yar awgeed. Marka mar walba qorshe la'aan maanan ahayn, waxna waa ku guulaysanaynay, waxna waa naga qabyooyeen. Waxaan aan ku guulaysanana asbaabay lahaayeen, waxa qabyoobayna asbaab keentay ayay lahaayeen inay qabyo noqdaan. Cabdifataax, Harwanaag xaafadda la yidhaahdo waa xaafaddaas aad aragteen oo quruxda badan oo dhisan. Dadku fakero kala duwan ha ka qabeen, laakiin waa meel dadkii barakacyaasha ahaa oo degmada ku dandaraysnaa, kuwoodii ugu nuglaa, kuwoodii agoonta iyo rajada iyo ahaa, kuwii danyarta ahaa, dadkii lasoo xulay qayb ka mid ah dadkaas meel guriga looga dhisay wey. Sida loogu soo xulay iyo nasaahada ay leeyihiin iyo sharafta iyo sida aan cidno ugu eedaysnayn waa ogtihiin, oon lahayn caawa la lahayn oo nala weydiinayn qofaa guri hebel geystay iyo qofaa midkaan geystay. Aan u madax bannaynay hay-addii iyo guddi aan ku darnay inay dadkaas ayagu si xor ah ay u qiimeeyaan. Iskoolkii hadda waa qabyo, waa dhammaanaya insha Allah inta fasaxa iskuullada lagu jiraan rajaynaynaa. Ceelkiina waa qodan yahay, laba water kiosk oo laba meeloo kala duwan ku taalana biyaha way ka dhaansadaan. MCH-kii iyo lightkii iyo wixii kaloo la heli karana way qorshaysan yihiin. Hay-ado badanna waa u gudbinay inay si deg dega uga soo jawaabaanna rajo fiican aan ka qabnaa.
Xaafaddaas marka qorshaheedu waa sidaas. Waan dhiraynay oo geedihii waa ku tallaalnay. Qoys walba waxaan siinay laba geedaan siinay inay xanaanaystaan, tallaalaan, ay maaragtay geedahaasna ay soo baxaan rajaynayna. Haddii Alla waxaan rajaynaynaa dadka aan hadda u jeedinay intii awoodda inay biyaha inta jiitaan tubada gurigooda gashadaan. Waa qofkii awooda. Qofkii ehel iyo dad kale oo ka caawinaya sidoo kale la heli karana in laga caawiyo. Hay-adahana sidoo kale, NRC oo kale waxaan ka codsannay hadda oo noogu maqan inay dadka biyaha guryaha u geliso, laakiin arrintaas xoogaa inay culus tahay ayay sheegeen. Harwanaag waa sidaas. Sahro, canshuurta Galmudug maxaa faa'iido noogu jira aan siinayno oo airboorkana lakaga qaadayo oo salarigana laka goynayo? Faa'iida noogu jirta dowladnimada aan ka shaqaysano halkaan aan ku fadhino. Ma Cadaado wax laga qaaday ayay ku rangaraysanta oo ku socotaa? Booliiska, nabad sugidda, militariga intaba magaalada degan yihiin. Ma Cadaada mushaar siisa? Yaa mushaarkooda bixiya? Qaybna federaalkaa bixiya, qaybna Galmudugaa bixisa. Halkan waxaa jooga shaqaale immigrationa jooga. Baasaboorka Xamar uma safartide, Cadaada ka qaadataa. Adeegaa jira. Hadda waxaa la keenay hay-addii NIRA oo national ID-ga bixinaysa. Waxaa soo socda diiwaangelintii dadka. Haddaan idhaa waxaan annagaa iska leh, wax bannaanka naga aadayana lama arko, faa'iido kuma qabno. Ma isku filanahay dowladnimadii? Ma ku filanta? Maya. Adduunku saas uma shaqeeyo. Canshuurtu waa heer degmo, heer state iyo heer dowlad dhexe weeye. Intabana in la bixiyaa la rabaa. Annaga marka ka degmo ahaan mideennii dowladda hoose ayaanan qaadanin, ayadiyaa qabyo ah. Ayada weeye midda aan codsanayna inaan naga gacan siisaan sidii loo hirgelin lahaa, dadka loo wacyigelin lahaa. Taas haddaan qaadanaa, degmadeennu degmooyinka ay ka hormaraysaa. Taasaan wax badan ku qabsan karnaa annagoo canshuurtii federaalka iyo tii statekana iska bixinayna. Laakiin maxaa naga soo gelaya? Meesha kuma jirto. Waxbaa naga soo gala, wax badanaa naga soo gala noogu xiran. Maxaan wax ma nooga maqan yihiin? Haa, percentage aan ku leenahay. Percentageka aan ku lahayn noogama soo laabto oo dowladda hoose sooma galo. Sababtuna waxay tahay dee annagaan ba canshuur qaadan jirin hadda ka hor. Haddaad adigu canshuur qaadanin oo adigu aada wax soo saaranin, mid la qaaday oo system dad inta u samaystay, shaqaalo u samaystay, ciidamo amni u samaystay, hawsheedii la fuliyey, iska qaado, meel ay ka qoran tahay lama arko. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan ku doodi karnaa canshuurta percentagekeenna hanala siiyo. Stateku canshuurta Cadaada ka soo gasha, dakhliga ka soo gala, 30% aan ku leenahay, hana la siiyo haddaan dhihi karnaa. Haddaa dhiisheedii noo tolan tahay, haddaa akoonkeedii noo samaysan yahay, haddaa xafiiskeedii noo furan yahay, haddaa agaasimayaashii ka shaqayn lahaa ay iyagoo tababaran oo fahansan siday u maamuli lahaayeen ay noo joogaan. Laakiin hadda wixii ka horreeya xaggee la geynaya? Yaa la siinaya? Canshuur adaanba qaadaninay, ma yaa la siina? Ma odayaashaa la siina? Ma jirin. Marka intaasna waxaan rabaa intaas inaan idhaahdo. Meel aan canshuur ahayn wax naga soo galaan waa jiraan. Haa, jaaliyadahan ayaan dhexe u tagnay, waxbay nala qabteen. Waxaan ka soo qaadnay qarashaadka aan layrarka ku daarnay qaarkood, 50% ay baxsheen. Cagafta lacagta aan ku gadannay lacag badanna waxaan ku gadanay. Cagaftaas waxay noogu joogtaa 37,000 ay noogu joogtaa. 20,000 ay naga baxsheen, 17-na annagaa iska bixinay. 17-ka xageen ka keennay? Canshuur baan ka bixinay? Maya, waxaan ka soo qaadanay reer Cadaado, ama inta ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen. War waxaas nin aeroboorka dekedda ka soo baxshay iyo nin markabka soo baxshay iyo nin markii laga soo baxshay dekedda laga soo baxshay baabuurkii Cadaada keenaya baxshay, intaasay isugu jireen. Marka meelo kale wax naga soo galaan waa jiraano, haddayse meelo kale wax naga soo galaan jirin maba aana socon, maba ku socon karnaba. 5,000 oo canshuurahoo na soo gasha ama 4,500 na soo gasha, shaqada socota maba lagu rangarayn karaba.
Su-aasha experts su-aasha dad expert consultation maa idin
Ku celi.
Dad khubraa oo macnaha waxyaabaha tusaalaha canshuurta ciladaha ka jira, qof khabiira oo tala bixin arrintaas degmada ma jiro oo kale tawjaadkeeda ma jira? Macnaha su-aashaas ma jira qof noocaas?
Waa mahadsantahay Ciise. Way jiraan haa. Wasaaraddaa soo dirta, wasaaradda arrimaha gudaha kalaa soo dirta. Maalin kasta waxaa la soo diraa. Hadda galabtadaana u dambeysay kulan oo aqoon isweydaarsiya Oo agaasimayaasha iyo waaxaha degmada iyo bulshada qaybo ka mid ah ay ka qayb galeena jira. Mar walba waxaa lasoo diraa dad expert ah. Caqabada way jiraan oo wasaaradaha oo kale dadkay kuu soo dirayaan mararka qaar waxaa laga yaabaa waxaada u baahnayn oo ayaga u qorshaysnaa in la soo diro, qofkaasna majaalkii a u baahneed inuusan khibrad badan ka haysanin. Mararka qaar waa ku celinaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idhahnaa qofkaan u baahannahay annagaa naqaana, annagaana keensanayna qarashka naga bixiya, laakiin ha noo keeninina wiil yaroo agaasimo waaxeed ahoo xafiiskiina jooga oo asaguna rabo meeshaan inuu ka ceesho oo yidhaha seminaarkaas anaa soo baxshay, tababarkaas anaa soo baxshay. Mararka qaar waa isku qabsanaa waxyaalaha aan maaragtay ay naga bedelaan ay ka mid tahay, laakiin inta badan qaabkaasay ku socdaan, iska maaragtay caadada noqdo hore u socon jiray. Waa mahadsanta.
Isna waa ka jawaabi doonaa qaybihii dardaarankana waxbaan ka dhigi doonaa. Qaybo kasta oo halkan joogta bulshada nala joogta waxay ka qaadan kartaa wacyigelinta qayb ka mid ah. Tusaale, aqoon-yahanadu waxay ka shaqeeyaan jaamacado iyo iskuulaad. Waxaa laga wacyigelin karaa dadka halkaa taga inay qayb ka qaataan, inay bixiyaan. Ganacsataa ka mida, ganacsatada ilmaheedii weeye, ayaga laftigooda shaqooyin badan qabto oo ku saabsan xoolay gataan. Waxay samayn karaan dadka inay uga sheegaan macallimiinta iyo ardayduba iskuulka inay uga sheegaan oo yidhaahdaan qayb ka qaata in dhaqaale la helo oo daqli soo xaroodo oo dadka laga kobciyo caqliga inay dhaqaalaha bixiyaan, way samayn karaan. Sidoo kale qaybaha noogu muhiimsan oo wacyigelinta nagala qayb qaadan kara waxaa ka mid ah saxaafadda. Way joogaan saxafiyiin badan oo caana ayaa joogta. Qayb ayay ka qaadan karaan dadka in wacyiga laga dhiso, in dhaqaalaha la bixiyo oo laga kobciyo garaadka dadka, lala hadlo dadka. Waxaan rabnaa wacyigelin kaliya lagu soo rabna, caqligooda in la hadlaan rabnaa, in loo sheego waxa ay qabanayso marka dhaqaale la bixiyo. Tusaale, maanta waxaan qaybinay raashin oo laga keenay Sacuudi Carabiya. Dadku markay xoolahoodii hormarsadeen, dalkoodii hormarsadeen, canshuurtii intii noo soo hartay noo dhiibeen. Marka waa waddan muslina, Qatar Charity iyo Muslim Afriqiya iyo Malik Salmaan waxay bixiyaan waa dad muslimiina, canshuurayna u qaadeen, wayna noo soo rabeen. Wadaadkuna waa maqlaysa inuu idinla hadlo oo yidhi, inkastoo dadka qaar ay in laga gudbo u qaateen, lagama gudbina, waan la hadlo. Waxaa la yidhi dowladnimo ma suurtogeli karto haddaan maal la helin. Meel camiran iyo maal haddaan la helin dowladnimo ma suurtogeli karto. Amni lama heli karo haddaan maal la helin. Cadaalad lama heli karo haddaan maal la helin. Sidaa darteed in maalkii la bixiyaa halkaasuu ku jiraa. Maxalushaahidku wuxuu yahay, sheikhu intaa usoo qaatay dhaqaalaha in la bixiyo, lacagta in la bixiyaa laydinka rabaa. Dee midda islaamiyada soo hartayna waa noo xalaalo, waa qaadanaynaa oo masaajidana waa ku dhisanaynaa, degmadana qaaraan uga qaadanaynaa, cawanadii soo hartana waa u rabnaa. Annaguna teeni waa xaarantaasina waa xalaalde. Taas xataa sharciga iska dhaaf, xataa caqligu ma keeni karo. Marka saasaan middaas sharcigana rabnaa inaan u dabaqno oon siino. Waxaan kaloo rabnaa inay wacyigelinta nagala qayb qaataan gabdhaha xaafadaha tegaya oo hoyooyinka gabadha ama nin ganacsadaha qaba ama ganacsada la dhalata ama iyada ganacsata. Waxaan rabnaa dadka inay u sheegaan haddaan dhaqaalo la bixin horumar ma jiri karo. Wacyigelinta inay nagala qayb qaataan canshuurta saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale inay ka qayb qaataan wacyigelinta odayaasha iyo xibnaha iyaga ka mid ahoo dadka matalo oo golayaasha deegaanka ayaguba hadda u taagan. Waxaan rabnaa inay ayaguna qayb ka yihiin insha Allah. Culummada waxaan rabnaa inay ayaguna insha Allah mar labaad isku laabtaanoo masaladii waa la soo helaya. Waagi Ximan iyo Xeebba waa helnaya, Ximan iyo Xeeb annagaa iska lahayn moogtahay. Marka Ximan iyo Xeeb waagaas waa helnaye, Galmudugna ku dabaqa masaladii. Culummadana saasaan leenahay, waa u laabta hadda wadaadkana waa siinayna. Marka waxaan rabnaa inaan dardaaranaan rabnaa. Marka aan dhowr qodobo dardaaran aan ku daro oo ah ku saabsan dhulka. Meelaha waxaan rabnaa in wax nala kala qabto, laga wacyigeliyo, dhaqaala laga helo, waxaa ka mid ah dhulka. Waxaan ka shaqaynaa master plan, inkastoo uu joogo agaasimo dhulkan kelmad siinayo. Dhul aad u fara badan ayaa laga shaqeeyey, asaga kilomitirkiisa iyo noo sheegi doona, qayb qayb uu kala yahay, qayb walba shaqa ka socota. Waxaan rabnaa intiinan iyo inta la dhaltaa dhulka iskale dadku inay dhulka sabarloog u goostaan oo dhulka sharciyaystaan. Dhulkaa laga shaqeeyey dadku inay sabarloog u goostaan in la fahamsiiyaa la rabaa, lagu wacyigeliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin idhaahdo adinka intiinaan aqoon-yahano iyo isugu jirta iyo dhallinyaro iyo culmo, su-aalihiina weydiisa waxaa inaan idiin sheegnay maxaa nugu darsanaysaan? Waxaan rabnaa inaad nugu darsataan dad shaqeeya in ladinka helo volunteer. Tusaale, maamulkii naga horreeyey marshabiyeedka markii la dhisayey, aniga waxaan wax ka shaqaynaya 6 bilood.
6 bilood ayaan Jimco maahane maalin walba maalin kale aanan ka baaqanayn in la dhiso marshabiyeedka. Lacagtiisaan ururinay, waqtina waa gelinaynay, shaqaalahan la heshiinaynay, waxaan soo baryaynay qalabka lagu dhisayo. Marka dad waa in la helaa waqti bixin kara laydinka helaa oo wacyigelin ka shaqeeya oo lacagta wax ka soo ururiya oo dadka dhulka yidhaahda sharciyeysta. Dad waqti bixiyaan idinka rabnaa kow. Laba, waxaan idinka rabnaa aragti dad soo kordhiya. Dad badan oo expert idinka buuxa, dad volunteer aragti soo kordhiya oo yidhaa saas kow iyo laba iyo saddex ku dara waxa haysaan. Habeenkii waa idin dhegeysan, intaas idinka dhima dad yidhahan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin dhallinyaro oo saaxiibkeen oo Nuur Cali Weheliye la yidhaah oo expert oo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya. Qaybo badan oo maaliyadda ka mid uu nagala taliyey, runtii wax badanaa naga anfacay. Aqoon-yahanadaas oo kale idinka buuxee, taladaasna waa idinka rabnaa. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koob shaaha nala siina kala teg aan ka tegi jirin. Canshuurta Itoobiyana anigu waa tegey oo ayaana wax uga dhaqmay. Duhurkii markii xoolaha la shubo, qaarna la shubay qaarna aan la shubin, aa isweer laga qaban jiray dadka. Qashinkaa lagu xaaqi jiray, qashinka iyo biyaha. Xoolihiina hal xabba qofka lagu reebi maayo, macaa kurayga xoolihiioo isku darmay oo baaba'ay oo la kala soocay aa la soo dayi jiray dadka. Waxaa la canshuuri jiray caanaha baadiyaha ka yimaada. Waxaan xusiisana waxoogaana ka raalli ahaada, annagoo dugsi dhigana yaa waxaan nidhi dhil caanaha qaadano, xoogaa shaaha iyaa la jecel. Magaaladii markaan soo galnay ma naqaano magaalada oo dadka si fiican loola socdo. Nin biliisaa lagu yiri meesha canshuurteeda geli. Canshuurtii aan qaadnay inuu caana naga dhacayo. Ninkii xoogaa yoo jaalis uu noo nasiiyey wiilkeeda caana intaan ka dhacdhacnay. Intaan ka dhacay. Caanaha aan cabno. Ninka wuxuu noo yimid dhiishiyo faro. Waa dhil caana dhiil oo laba qof. Marka waxa weeye magaaladan haddii la rabo xarumo lagu adeego oo bulshadu ku adeegto oo maaragtay martidu timaado magaalada dhista, ha la baaxsho xoola, ha la baaxsho. Anigu sidaasaan qabaa in adeega bulshada annaga baahiga weeye, qof dantiis maaha, shaksiyaad dantiisna maaha, waa dan guud, waa masaalix adiga kugu xiran, naftaada ku xiran waa. Haddaadan adigu kasban oo aadan kasbanna ma ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ganacsan horta kama boobteen. Canshuurta waxay leeyihiin waa xaaraan. Nin baan dood cabaas wuxuu yidhi, "Niyow, adigu maxaa tahay canshuur cuntaa, dowladda canshuur ku siis waa xaaraan. Nin waad fiican tahay, aad u fiican tahay, noociisa. Laakiin waxaa ogaataa laamiga adiga aad maraysid canshuuraha lagu dhis lugaha naagtaa sheegaysa lugaha kula jirtaa. Labo, islaantaada iyo carruurtaada isbitaalka la geeya, isbitaalkan dowladda lacagtii dadka soo qaday ku bixisaa. Marka waxaa la rabaa, bal ka waran haddaan canshuurta magaca ka bedelno, magaca haddaan ka bedelno, maanta ganacsatadu waxay suubiyaan markay dagaalada qabaa'ilka jiraan waxay bixiyaan qaaraan ay bixiyaan, markii wax kala dhacaan qaaraan ay bixiyaan. Haddaan ka waran canshuurta qaaraan u bedelno, ma dadku diidayaan? Waa sidii.
Salaama dhammaan nolosha meesha isugu timid oo u horeeyo Gudoomiye Faarax Diiriye. Anigoo ku hadlaya magaca tiim Balanbile. Annaga sida ogtihiinba magaalada Cadaado waan deganahay, tiim ka shaqeeyaanahay. Waxaan diyaar u nahay degmada iyo maamulka Cadaado inaan la shaqeyno, cashuurta la dhiibo, maamulka loo hogaansanaado. Wax allaala wixii annaga guryaheena iyo reeraha iyo odayaasha iyo wixii xaafadahana waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay cashuurta hala dhiibo, maamulka ha loo hogaansanaado si laamiyaasha iyo magaalada iyo meel walba loo dhiso. Haddii aan dadku aysan ismaqlin ama la isla shaqeyn, wax maaragtay ka dhacaya meesha ma jiro. Ka tiim ahaanna waxaan rabnaa cashuurta hataa inaan tiim ahaan u bixinaan rabnaa annaga. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Koowaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha ku-xigeenka, dhammaan madashan dadka kasoo qayb galay ayaan salaamayaa. Su-aashaydii waxaa ka jawaabay aan rabay inaan codsado, wiilkaasaa ka jawaabay. Culimmadii aan rabay inay ka jawaabaan waa naga dareereen. Waxay sheegay la yidhahdaa canshuurta. Canshuurtu hadday xalaal tahay, waxaa la yidhahdaa culumma noo caddeeye inay canshuurtu magacaas inuu caadi yahay noo sheega, hadduusan ahayna dadka u sheega inuusan fiicnayn. Su-aashii aan qabo intaas ayadoo mahadsantahay.
Ka qaybgalayaashana dhammaantood waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku dardaaranno dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada iyo haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la joogaa xilligii la iskaashan lahaa, la iskana kaashan lahaa horumarinta degmadan. Waxaan rajaynayaa intii qofku uu ama leexleexan karo ama uu wejiga ka dadbi karo shaqooyinka culusee hor yaalla waa soo qaadanay. Hadda waxaa la joogaa timekii la iskaashan lahaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay, weliba dhallinyarada aqoon-yahanka ah, degmada meelaan ka soo qaadnay hadda meelaan geynay. Meeshaas aan geynay haddii dib looga soo celiyana waxay qaadan doontaa another 3 years ay qaadan doontaa in meeshaan la keeno. Meesha ay joogto tiimkii kasii wadi lahaa ha issii diyaariyeen. Meesha ay joogto dadkii kasii wadi lahaa ha sii diyaar garoobeen. In shay la bilaabo wuu ka dhib badan yahay in shay hore u socday la improve gareeyo ama wax lagu daro ama la hormariyo ama maaragtay qaladaad ku jira laga soxo. Wuu ka dhib badan yahay. Wax badan oo aan bilownayn ayaan bilownay, taas ayaana keentay culayska aad dareemaysaan, taas ayaa keentay daaha la daahay. Laakiin hadda waxaa la joogaa meel wanaagsana la joogaa. Xaruntii degmada ay noo dhismayso, xarumihii waaxaha aan xafiisya lahayn xafiisyadu noo dhismayaan, jidad badan ay noo dhismi doonaan haddii Alla idmo, horumar badan lagu tila, canshuurtiina in badan oo ka mida ay kordhi doonto. Marka waxaan rabnaa in aad dhammaantiin diyaargarowdaan. Midka meel shaciladaa taagan ee inuu wax dhaliilo u taagan ee inuu wax toosiye aan rabin ee asaga qaybtii laga rabay iyo contributionkiisa ay maqan yihiin, waxaan rabnaa kaas inta awoodda la iskugu geeyo in waddada toosan la soo geliyaa la rabaa. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Kulamadan oo kalena waa badin doonaa haddii Alla idmo, gaar ahaan meesha sensitive-ka ah oo aad isha loogu wada hayo oo lacagta soo xarootay ah waa soo bandhigi doonaa. Waxaan isku dayeynaa haddii Alla idmo, haddaan sharcigu noo diidin, inaan meediyaba kusoo bandhigna haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.